Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabi ajmaciin waman tabicahum biixsaanin ilaa yowm iddiin. Dhammaantiinba waan idin salaamayaa, bulshada Soomaaliyeed meelaa ku sugantiinba, rag iyo dumarba, dhegaystayaal qolyaha iga daawanaya halkan barta Facebooka iyo YouTube-ka iyo meelaha kale websaytada. Dabcan aad iyo aad baan dhammaantiinba idin salaamayaa. Waa Cabdisalaan Gentleman. Soo dhawaada walaalayaal. Insha Allahu tacaala caawa waxaynu gali doonaa barnaamij dabcan ku saabsan maxaynu haddaynu Soomaalinahay ka baran karnaa arrinta Qudus iyo Falastiin. Walaal, aad iyo aad baan ku salaamayaa dhammaantiinba. Dabcan dee iga raalli ahaada walaalayaal, ma wada arko oo commentiyada qaar bay dhaafaa, xitaa dad salaamaya. Salaantuna dabcan waxa weeyaan waa waajib oo diinta Islaamka ayna faraysa in laysi salaamo. Anigu si guud baan dhammaantiinba idin wada salaamaya walaalayaal. Waxaan leeyahay idinku salaamayaa salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dabcan intaanan barnaamijka horta waxaan rabaa inaan in yar idin guud maro su-aalaha ku saabsan ajanduhu iyo wuxuu yahay. Ajanduhu waxa weeyaan barnaamijka Maraykanka oo aqoonsaday Qudus caasimadda Israa'iil, oo dabcan murugeyn ugu haysa, iyo waxay Soomaali ka baran karto ayaa mawduucu ku saabsan yahay. Dabcan waxa aan su-aalo weydiin doonaa aqoon-yahan Aadan Jaamac Kaahin oo ka faallooda arrimaha Geeska Afrika. Su-aalaha waxaa ka mid ah inuu wax nooga sheego taariikhdii gumaysiga ee Falastiin iyo Israa'iil, waa maxay ahmiyadda uu masaajidka Qudus leeyahay dadka muslimiinta ah, maxaa ku kalifay madaxweyne Trump inuu safaaradda Maraykanka u wareejiyo magaalada Qudus, Soomaalida og in dowladaha Yurub ay ka dhigeen shan qaybood, maxay sidaa u yeeleen, waa maxay faa'iidadu, iyo su-aalo kaloo fara badan. Marka haiga fogaanina inta dadku inoo soo yaro badanayaan. Waxaan rabaa inaan idinku tuuro dabcan hees yaro wadaniya. Intaa ka horeysana waxaan kaloo idiin sheegi doonaa xalayto qolyihii la socday pagekayga Midnimo Qaran waxaan ka hadlayay Afmeer TV oo inaan Xamse la yidhahdo dabcan, oo anigana si gaara Cabdisalaan iisoo hadal qaaday. Arrinkan waanu dhammaynay, waanu iscafinay, cafiyo musaamax. Waxaan kaloo akhbaar idinka siin doonaa insha Allahu tacaala sanad guradii diyaaradaha Xabashida iyo hadalle uu yidhi maalintay furayeen, dabcan ay Amxaaradu u dabaaldegayeen diyaaradahooda, oo haddii aan taariikhda in yar dul istaago aan filayo in la aasaasay 1944-kii diyaarada Amxaar leedahay oo duushaba. Markaa hadalla Soomaalida dabcan khuseeya oo uu isna halaa ka jeediyey. Markaa soo dhawaada walaalayaal, in naga raalli hada.
Wehelkii rumaad baa rini naga wareerto, walaaco wadadan kaligay wareega. Wehelkii rumaad baa arrini naga wareerto, walaaco wadadan kaligay wareega. Aniga way waashay hurda wayska waaye, iyana waayaheeda wanaag bay ku waartaa. Aniga way waashay.
Hadniyaa iga raalli ahaada. Halo, halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haye Cabdisalaam, fiican tahay?
Waa fiicane walaal, alxamdulilah, inkastaan barnaamij ku jiro dabcan.
Haye, barnaamijka iminkaan furay muxuu ka hadlayaa?
Walaal, markaad dhegaysatid dabcan ayaad hadhow ama wixii aad insha Allahu tacaala su-aal aad qabtid iyo soo jeedin doontaa. Weli barnaamijka maan gudagalin oo dabcan mabaan dee soo dayninba. Waa nin aqoon-yahana baynu ka wareysan doonaa insha Allahu tacaala waxay Soomaalidu ka baran karto arrinkan Qudus iyo Falastiin dabcan ayuu ku saabsan yahay. Ma aha barnaamij noocaasa weeyaan.
Inagoo og Soomaalida in gumaystii Yurubiyaanku ay shan qaybood u qeybiyeen, maxay u kala qeybiyeen? Arrimo noocaasa waan ka faallan doonaa iyo taariikhda gumaysiga ee Falastiin iyo Israa'iil.
Iyo Israa'iil, sax, si fiican.
Waa sidaa walaal. Markaa dabcan iminkaaban anoo heestii ku jiraabaad ayaad iga soo dhex gashay.
Haa, ana waan furaa habeenkii dhaweyd baan doonaya inaan ka geysto aan hadal, waad iga qabowda, waad ka baxday, nasiib dad kale unbaa jaaniskii helay, Ilaahay dadka u qoray.
Waaye adoo raaliyo walaal, habeenkaa dhaweed maxaan ka hadlaysa? Xaggaad horta Faransiiska malan inaad igala soo hadlaysid?
Ya?
Waxaan filayaa inaad Faransiiska iga soo garaacaysid.
Haa, Faransiiska waa gabadha hodan ahaa sii dhexaysa kaala hadlaysay yaanahay.
Hodan ee markaan Faras, okay, waaye maxaad nagu soo kordhinaysaa iminka? Kolley gaba barnaamijkaan rabaa ina hore u galo. Maxaad aniga iyo bulshada Soomaaliyeed bana fari lahayd, Hodanay?
De waxaan odhan lahaa Carabba halkaa dhigtay Falastiin gowde.
Haye.
Waayo ishii la arkaya ayaa ku lagugu isticmaalaa.
Sax.
Marka wadanka ugu weyn ee Africa, ugu horta carab ahaan ugu quwad weyn, Masar buu ahaa.
Waa si fiican, waa run.
67-kii baa Masar baa la iska qabtay ilaa iyo 70-kii.
Waa run.
Markaa Falastiin horta waa nasiibkeeda, laakiin caalamatal waa Islaam weeyaan. Tani sheekada waxay ka dhaxayso Turkiga oo Carabta ahayd baa ka hadlay, Indonesia ka hadashay, Afrikada madow ee muslimkaa ka hadlay, Soomaalida oo carab ahayn baa ka hadashay.
Soomaalidu warba uma hayso walaal, waxaasoo iyagaa isku mashquulsan oo waxay ku mashquulsan yihiin reer hebel buufi, reer hebel kale buuf. Caawa dadka halhaasaan ka arkaayo, waxay jecel yihiin Soomaalidu waxaa markaa in la yidhaahdo FIFA Farmaajo, FIFA Cabdiweli Gaas, FIFA wax nooc kaasoo ha dhaco. Waayo waxaan dunidaba way ka dhowhan yihiin oo lamama socdaanbo arrimaha noocaasa maba fahmi karaan.
Waa runtaa, waa war jecel nahay.
Ha.
Habeen sii horeysa marka kuwa Soomaali ma arkin, waa wadanka Soomaaliya weligay ma arkin anigu. Itoobiya, Jabuuti baan maray.
Waa sax. Adoo inoo soo gaabinayo walaale, dabcan adigoo inoo soo gaabinayo walaale, oo barnaamijkiiba maan bilaabin. Haddii Ilaahay ka dhigo marka dambe baan dadka waqti siin doonaa, haddii Ilaahay ka dhigo.
Haye walaalka, haye de.
Haye.
Warka barnaamijyadaada aad baan u xiiseeyaa, maasha Allah. Ilaahay xooga caafimaadkaa ku daayo, halkaa kasii wad.
Aamiin, aamiin.
Cimri dheer Allah ku siiyo huno. Waa kaste, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Iga raali hada walaalayaal. Dabcan waa wadaniyad Soomaaliyeed oo dee malaha wax badan dadka ka aragti dheer. Halkan in badan oo bulshada baana saaxiib ku nahay. Waxaan arkaa inta badan bulshadu waxay markaa xiiseeyaan, laakiin se anigu kolley de waxaan ku hadlaa un wax guud iyo wax gaaraba waan ka hadlaa. Uma soo fadhiisto markaan halkaa aan ka hadlayo lifeka inaan idhaahdo oo keliya FIFA Khayre iyo FIFA Farmaajo qura uma soo fadhiisto. Waxaan ka faalloodaa oo dad badan oo aqoon-yahana dabcan aanu ka wada faalloonnaa arrimaha kusoo wajahan Soomaaliya iyo xaaladaha mustaqbalka iyo dabcan taariikhduna. We learn from our mistakes. Dunidu taariikhii soo maray waxbay ka barataa, waxa hareerahooda ka dhacayana waxbay ka barataa. Marka iga raalli ahaada, aadeed baan idiin salaamaya. Dabcan waxaan noo soo gelin doonaa oo barnaamijka ajendiisu siduu ahaa Maraykanka oo u aqoonsaday dabcan Qudus, u aqoonsaday caasimadda Israa'iil, oo dabcan murugeynagu ah, iyo waxay Soomaalidu ka baran karto. Sidoo kale waxna inooga sheegi doono, waxba kasima hordhici kama sii hordhacayo taariikhdii gumaystaha ee Falastiin iyo Israa'iil iyo waa maxay ahmiyadda uu u leeyahay dabcan masjidka Qudus dadka muslimiinta. Maxaa ku kalifay madaxweyne Trump inuu safaaradda Maraykanka u wareejiyo magaalada Qudus, Soomaalida ogita? Markaa dabcan waxaasoo dhan waxaa inooga warrami doonaa oo aan khad telefoonka kala hadli doonaa insha Allahu tacaala Aadan Jaamac Kahin. Telefoonka igu fog baa halkaa yaalay dabcan oo inantaasuna ay soo garaacday. Dhammaantiinba wadan salaamaya meela joogtaanba. Hallo.
Asalaamu calaykum, Cabdisalaam.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aadan, soo dhowow, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Dabcan dee barnaamijkii waan filayaa inaad idaawanaysa, halkaasaan ka arkayay. Soo dhowow Aadan, aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Cabdisalaam, aad iyo aad baa si fiican horta waa la maqlayaa mise waa live ku jira, waan ka baxaa mise waa la maqlayaa imika?
Dabcan dadkaan weydiin doonaa inta halkaa sida fiican inoogala socotay na daawanaysa ayaan jeclaan lahaa inaan weydiiyo inay ku maqlayaan iyo in kale. Bal walaal, haddaad si fiican u maqlaysaan halkaa waxay igu soo qortaan, waanu maqlaynaa. Maxamed Shir, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Boodhari Cabdifataax, haa, si fiican, haa, waa lagu maqlayaa. Dabcan barnaamijka mawduuciisu wuxuu ahaa, Aadan Jaamac Kaahin, iga raali ah, oo Maraykanka oo u aqoonsaday caasimadda Caasimadda Israa'iil u aqoonsaday magaalada Qudus oo dabcan murugeyn ugu haya iyo waxay Soomaalidu ka baran karto.
Arsalan, aad iyo aad umahadsan tahay. Horta waxa weeyaan Ingiriiska, Maraykanka, dowladaha Yurubiyanka kulligood markaad eegto badanaa qiiq bay isku qaranayaan, laakiin waa dowlado u tashaday inay kala qaybiyaan dowladaha Islaamka ah.
Si fiican, codkana in yar inoogu dar dhinacaaga.
Suga hadda aan ka baxa, markaa wax ku jira life ka baxayso, wax yar aan ku socdiyo.
Okay, ka bax waaye. Wuu inagu soo noqon doonaa insha Allahu tacaala aqoon-yahanku. Hallow.
Waan ka baxay Cabdisalaan lifekii, markaa hadda waad maqlayso.
Haa, si fiican baan ku maqlaya Aadan. Kolley dabcan annaga iyo dhegeystayaashu baan ku maqlaynaa si wanaagsan.
Horta dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa in Yurubiyanka iyo Maraykanku
In yar Aadan, waxaad moodaa codkaagu inuu haddana iminka yaro gaabanya baad moodaa dabcan. In yar bal codka Aadan isku yaraday inaan si fiican anigiiba si fiican kuma maqli karayaba dabcan.
Waxaan doonayaa inaan dadka Soomaaliyeed u sheego in dowladaha Yurubiyanka iyo Maraykanka guud ahaanba ay ka saman yihiin macnaha nacaybka ay u qabaan dowladaha Islaamka, iyagoo marba dhinac kasoo wareegaya, isla markaana caawinaya dadka gaalada si indirect u caawinaya ama si dadban u caawinaya.
Si fiican.
Waxaan doonayaa anigoo dhex galaya barnaamijkii, horta marka hore inaan ku horeeyo taariikhdii Falastiin ay lahayd oo aan soo gaabinayo. Way waqti dheer bay taarikh ku leedahay, laakiin meel dhaxaan ka bilaabaya.
Si fiican.
1517kii ilaa 1918kii waxaa haystay dhulka Falastiin, waxaa haystay Turkiya haystay oo loo yaqaanay markaasi Ottoman Empire. Marka dagaalkii koowaad adduunka markuu dhammaaday ayuu galaangalaystay oo khiyaameeyey dadka Carabta, been u sheegay Ingiriisku. Wuxuu ku hadaad caawisan aniga hadhow xornimo gaar aan siinayaa. Marka markii la isku tegey adigu Turkiga iyo Faransiiska isku tegeen, Faransiiska iyo Ingiriiskii, waa la jebiyey. 1918kii ayaa lagu jebiyey halkaa. Markaa maamulkii wuxuu iska wareejiyey 1920kii Turkigii. Carabtii markaa qaar badan oo Carabta ka mid ah waxay caawinayeen markaasi Ingiriiskii caawinayeen, waayo wuxuu u ballan qaaday inuu xornimo siinaayo haddii ay Turkiga ay ka takhalusaan. 1920 ilaa 1948kii waxaa dalka Turkiga maamulayay markaasi dowladda Ingiriiskaas la socotaan. Laba khiyaamada meesha taalle waxay ahayd Ingiriisku laba weji ayuu ciyaaray oo laba khiyaamo ah. Wejiga hore wuxuu ahaa 1915kii ayaa waxaa jiray heshiis loo yaqaano McMahon Xuseen oo labadaa nin Ingiriiska iyo ninka Carabka ay seexeen, kaasoo odhanayay haddii Carabtu ay caawiso Falastiin degan inaan ka takhaluso macnaha ninka loo yaqaano Turkiga, den markaasi waxaan marka dambe siinayaa xornimo buuxda dalka Falastiin. Khiyaamada labada dhacda waxay ahayd 1917kii mar kale wuxuu loo sameeyey heshiis gaar ah haddana Yuhuudda, heshiis loo yaqaano Balfour Declaration.
Balfour Declaration.
Kaasi oo Markaa uu Jewishka ama Yuhuudda u ballan qaaday sidoo kale inuu dhulkan siinayo. Markaa labadii qoloba uu u ballan qaaday inuu qolo walba gaar dhulkuu siinayo, isagoo qolo walba gaar heshiis gaar la galay. Taasi markaa waxa weeye waa khiyaamadii uu sameeyey Ingiriisku. 1929kii ayaa markaa waxa xumaaday cilaaqaadkii Ingiriiska, Yuhuudda iyo Carabta, waayo waxay arkeen Carabtii Yuhuud badan oo imanaysa dalkii. 4,000 kusoo horreeyey markii hore, dhowr sano ka bacdina waxaa yimid 60,000 oo Yuhuuda. Markii ay Carabta ka dacwootay oo ay tiri, "War dee waa maxay isan isku waanaweyn oo maxay Yuhuudda waddanka soo gelaysaana?" Wuxuu markaa cadaadis saaray Yuhuudda oo ku yidhi, "Waan yaraynayaa inta Yuhuudda soo gelaysa Falastiin." Kadibna markaa waxaa cadhooday Yuhuuddii oo tiri, "Dee caynkaas isku waanaweyn, dhulka annagaa iskale." Carabtina dhinac bay ka cadhootay. Labadii qoloba markaa iyadoo qoloba gaar u waarsanaysa Ingiriiskii ayay dagaal gaara ku qaadeen labada dhinacba. 1946kii markaasi waxaa dhacay, waxaa bilaabmay laba qolo oo loo yaqaano Yuhuudda extreamka ah oo Aziniinka loo yaqaano, oo markaa iyagu gubay Headquarterkii ama meeshii xarada militariga laga maamuli jiray ee ugu weyneyd Ingiriis ku lahaa Falastiin iyo hodheelka loo yaqaano David Hotel oo aada muhiim ahaa, labadaa wadan bay ku qabteen markaa Yuhuuddii extremeka ahayd, iyadoo dhinacii Tahay oo iyadoo dagaalka dhinac kaga jirto.
Extremeka. Extremeka waxaad ugala jeedaa Yuhuuddii kuwii xag jirka ahaa.
Yuhuudda xag jirka.
Gobonimo, sax.
Marka Ingiriiskii laba dagaal baa ku furmay. Marna Yuhuuddii Carabta dagaalamaysa, marna labadiiba dagaal bay ku qaadeen Ingiriiskii, ayagoo arkaya qolabada qodo kale inuu khiyaamo qaran ku sameeyey. 1947kii ayay markaa United Nations markii aragtay xaalkiinu xun yahay ama Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysaaba, waxay markaa keentay baaq odhanaya: xaalku ma fiicna iminka, Ingiriiskiina arrintii waxaad moodaa inay ku xun tahay, markaa aan u qaybino dalka Israa'iil laba qaybood ama laba maamulo wada socda si marka ku heshiiyaan, si Israa'iil iyo Falastiin aan u kala qaybino. Taa markaa dowladihii Carabta iyo Falastiintu way diideen. Markaas waxaa intaas si dheer, haddaan dib ugu noqdo sida ay sheegayaan caalamkuba, Yuhuudda meesha timid qaar baa jira ka qayb qaatay dagaalkii labaad adduunka oo khibrad u lahaa habka loo dagaalamo. Kuwaas markaa dagaaladii ay soo galeen ayagoo ka faa'iidaysanaya ayaa habka loo yaqaano guerrilla war ama ku dhufoo ka dhaqaaq, iyagoo hub badana la soo geliyay oo Ingiriisku hoosaan ugu caawiya beelaha qaarkood, ayay markaa ay meelo badan Carabta ka qaadi kareen. 1948kii markii ahaydna Ingiriiska markuu arkay xaalkii inuu furaa ka baxay, markaa uu ka baxay, dabeetana markaas si dhib yar ayuu markaa ugu wareejiyey meesha Yuhuudda. Dabeetana ilaa iyo hadda waad arkaysaan meesha soo socoto, xaalku siduu yahay. Taas waa taariikhdii koobneyd ee markaa aan ka sheekeynayay dhinacii maxaa lahaa Falastiin iyo sidii ay Yuhuudda kula wareegtay.
Si wanaagsan. Dabcan taariikhda kooban aad naga siisay sidii ay de Yuhuudda iyo Falastiin ay ku yimaadeen iyo taariikhdii gumaysigooda waxaa nooga sheegtay. Okay, waxa aan ku weydiin lahaa, aqoon yahan adoo raaliya, dabcan waa maxay ahmiyadda uu u leeyahay Masjidka Qudus dadka muslimiinta ah?
Okay, horta waxaan doonayaa inaan in yar ka horreysiiyo masjidka Qudus taariikhdiisa iyo waqtigii la dhisay intaan ahmiyadda usoo noqonin ka hor. Masjidka taariikho badan buu leeyahay. Marka dib loo eego taariikhaha Islaamka, waxaa horta hore loo dhisay isagoo masaajid yaraa. Waxaa dhisay Cumar Khaliifa nin la odhan jiray oo waqtigii ku jiray Rashiid, khaliifadii Rashaad ku jiray ayaa masaajid marka hore ku bilaabay meesha ku dhisay. 705tii waqtiyadii miilaadka waxaa dib u ballaariyey oo dhisay khaliifadii loo yaqaanay Umiyaadka Cabdilmalik iyo inankiisii. Sanad kadibna waxaa dib u dhisay haddana. Waxaa ku dhacay markaa sanad kadib 746kii waqtigii miilaadiga ahaa waxaa dhacay dhulgariir, dabeedna masaajidkii markaa burburay. 754kii ayaa markaa waxaa dib u dhisay Cabaas, khaliifadii loo yaqaanay Cabaas Almansuur, oo markaa dib u kumay. 780kii waqtigii miilaadka waxaa dib haddana ugu dhisay oo si ballaariyey khaliifada loo yaqaanay Mahdi. 1033kiina waxaa mar kale ku dhacay haddana dhulgariir kale oo baabiyey. Dabeetna markaa 2 sano kadib waxaa dib u dhisay khaliifadii loo yaqaanay Fatimiid, oo markaa isagoo dib u ballaariyey haddana masaajidkii. Waxba kusii dheeraan maado, 1099kii waxaa loo yaqaano Romaaniyanka ayaa dib u qabsatay magaalada gebigeediiba. Dabeedna markaa masaajidkii waxay u bedeleen ba meel kiniisada ay leeyihiin iyagu, masaajidkii Qudus loo yaqaanay. 1197kiina Salaaxadiin baa dib u qabsaday oo ka xoreeyey gaaladii meeshaasi. Haddana 1190kii dib haddana waxay u qabsaday gaaladii baa dib u qabsatay mar labaad, maxaa la dhahaa, Qudus iyo masaajidkii wax o dhanba. 1247kiina Ayuubiyiintii baa dib u qabsaday Qudus. Ilaa iyo waktigaas kadib ana Cusmaaniyiintii oo markaa dhowd ka sheekeynayay oo ahaa Turkiga iyo Supreme Muslim Court oo ahaa urur muslimiintu ay maamulaan iyo Jordaniyiinta oo dib u qabsatay ayaa dib u maamulayay ilaa ay xornimada ka qaadanaysay. Markii dambe ay Israa'iil loo wareegaysa meesha, kadibna waxa markaasi ay gacanta ku qabtay Israa'iil oo imika haysta. Haddii aan markaa dib usoo noqdo, taas waxay korkaxaadin guud.
Oo masaajidka taariikhdiisa ku saabsanayd. Haddii aan u soo noqdo markaasi su-aashii ay weydiisay Cabdisalaan ee ahayd waa maxay ahmiyadda uu leeyahay masaajidku Waayo dad badan baa iminka markay Qudus maqlaan aada u qaylinaya oo muslimiina oo ka caraysan dhibka ku dhacaya iminka iyo Yuhuuddan la wareegaysa.
ahmiyadda Qudus iyo
Marka waxaa muhiima horta marka hore in dadka loo macneeyo qiimaha masaajidkaasi uu dadka muslimiinta u leeyahay guud ahaanba.
Maasha Allah.
Marka ugu horeysa horta masjidka Al Aqsa laba magac buu leeyahay, oo Masjid Aqsana waa loo yaqaanaa, Beyt Almuqadisna waa loo yaqaanaa.
Maasha Allah.
Dadka qaarna Masjid Qudusna, Alqudusna waa isna waa magac kale uu dheeraad uu leeyahay.
Maasha Allah, sax.
Ahmiyadda waa daba islaamku leeyahay haddii aan tataabto, ta ugu horeysa waxa weeyaan masjidka horta marka ugu horeysa waa masjidka saddexaad ee barakaysan ee ay leeyihiin muslimiinta guud ahaan.
Maasha Allah.
Ka koowaad iyo ka labaad noqon taqaana waa Maka Mukarama iyo masjidka Nebiga ee ku yaalla Madiina.
Maasha Allah, run.
Waxa kale oo lagu xasuustaa oo marka masjidkani uu xurmo ku leeyahay, saad la socotaanba, waxaa laga dheelmiyey Nabi Maxamed Maka ilaa iyo meesha loo yaqaano masaajidka Qudus.
Maasha Allah.
Taasna waxa weeye waa taariikhda muslimiinta ayaa qeexaysa Oo aaminsan in halkaas ay ahayd meel barakaysan oo masjidka Nabi Maxamed iyadoo malaa'igtu ay caawinayso laga dheelmiyey Maka ilaa iyo Qudus.
Calayhi salaam. Waa run, calayhi salaam, nabigeena calayhi salaatu wasalaam.
Kalena waxa weeyaan barakaysanka lagu sheegay keliya ma aha masjidkee, waxa barakaysan dhulka Falastiin oo kale sida Qur-aanka uu sheegayo.
Maasha Allah, waa run qud.
Waxa kale oo ay diinta islaamku aaminsan tahay in ninkii qofka ku tukada salaad keliya masjidka Qudus ay la mid tahay 250 saacadood oo lagu tukaday masaajidada kale ee muslimiintu ay leeyihiin.
Maasha Allah.
Sida ay lagu yidhi qaala sala Allahu alayhi wasalam uu yidhi: "Salaatu fi lmasjid afdal min 4 sanawaat wa nuucu min almusalli." Taasina waxay caddaynaysaa markaasi in afar marka loo qeeyay, macnaheeda wuxuu ujeedaa waxa weeyaan masjidka loo yaqaano masjidka Nebiga haddaad ku tukato waa 1000 jeer. Marka afar loo qeybiyo 250 ka mid ah waxay la mid tahay markaasi adoo ku tukaday masjidka Nebiga, masjidka Qudus ee ku yaala Jerusalem, Qudus.
Maasha Allah.
Ahmiyadda kale uu leeyahay waxa weeye masjidkani waxaan la soconaa marka caalamku laalaabo ama yowmalqiyaamo uu yimaado, waxaa soo baxaya nin loo yaqaano Dajaal Cawar oo ay islaamku diinta islaamku sheegeen. Ninkaasi markuu soo baxo meel walba kasoo baxaya dhulka, laakiin kama soo baxaayo xaramka iyo masjidka Al Aqsa kama soo baxayo. Taasina waxaa ku tusaa markaas inuu yahay masjid barakaysan oo Ilaahay ilaaliyey. Intaas markaa aan sheegay guud ahaan markaa aan soo koobo, Cabdisalaano, waxay sheegaysaa masjidka macnaha qiimaha uu ku fadhiyo muslimiinta guud ahaan.
Maasha Allah, aada iyo aad baa umahadsan tahay. Allah yabaarik, Allah karaameeyo. Dabcan aqoon-yahan. Okay, su-aasheeda saddexaad: maxaa ku kalifay madaxweyne Trump, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, inuu safaaradda Maraykanka u wareejiyo magaalada Qudus? Waan salaamaya, in yar iga raali haw.
Horta
Sorry, iska wada hadalkaaga. Dabcan walaalayaal dhammaantiin dee aad baan idin wada salaamaya, iga raali ahaada oo waraysi baan ku jiraa. Qofkaan la hadlaya haddaan idin salaamo hadalkiisa ma maqlaysaan, laakiin salaan guud, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dadka gadaal inooga yimi, aqoon-yahan ayaa iminka odhan salaanta iga qaad iyo waan ku salaamaya. Marka hore u soco, dabcan iga raali ahaa. Maxaa ku kalifay, su-aasheedu waxay ahayd, maxaa ku kalifay madaxweyne Donald Trump inuu safaaradda Maraykanka u wareejiyo magaalada Qudus?
Horta waxa weeyaan waxaan doonaya inaan laba ku kala qaado. Qaybta hore waxa weeyaan waan la soconnaa oo jaraa'idka caalamku way qoreen madaxweyne Donald Trump uu ka duwan yahay madaxweynihii hore. Waa nin isagu extreme ah ama mayl adag xagga waa marka muslimiinta loo eego ah nin ku adag oo aan muslimiinta xaggooda jeclayn. Waxa uu markaas isagu waqtigii uu doorashada ku jiray dalka Maraykanka uu ku baaqay oo uu ballan ku qaaday haddii uu qabsado in safaaradda Maraykanka ku taalla Tel Aviv loo bedeli doono magaalada Qudus. Taasoo horta wax weeye waa mid uu ku ballan qaaday isagu.
Oo ballanqaadkiisii hore bay ahayd markuu campaignka ku jiray dabcan.
Maxaa ku jiray? Teeda kale waqtigii doorashada ayuu Iyo taa ku ballan qaaday. Mida kale, dadkan i daawanaya waxaan u sheegaya waxa weeye, dad badan baa iminka qaylinaayo oo le oo isweydiinaya oo leh, muxuu Maraykanka ugu tixgelinayaa muslimiinta caalamka qaylinaysa oo dhan dadka Yuhuudda ah? Waxa weeyaan oo aan doonaya, anigoo weliba consular noqday laba jeer Ingiriiska, iminkana ah Sheekh Cabdisalaam hadii sheegay, laba jeerna noqday consul, laba jeer noqday guddiga fulinta xisbiga shaqaalaha, inay muhiim tahay mar walba dadka gudaha dibadda ku nool, waddanka banaankiisa ku noolay, inay vote-ka dhiibaan. Waxaa halkaa ka fahmi karaa 5 milyan oo Yuhuuda ayaa ku nool Maraykanka. Shantaa Yuhuuda ee Maraykanka ayay mar walba wuxuu tusinayaa madaxweyne bala soo baxaaba ixtiraam gaara oo ka weyn nus milyoonka muslimiinta ee caalamka ku nool. Sababta waxa weeyaan, wuxuu ku fakerayaa madaxweyne markuu soo baxayo inuu vote-ka markuu soo baxayo ka helo 5-taa milyan ee Yuhuudda ee ku nool Maraykanka, kuwaasoo dhaqaale iyo aqoonba ku leh Maraykanka. Marka halkaasi isweydiin badan oo muslimiinta isweydiinaysa oo leedahay maxaa loo ilaa, waxay keenaysaa waxa weeyaan vote-ka uu ka helayo ayaa uu ixtiraamaya, laakiin ma eegayo keliya qiimaha muslimiinta caalamka fadhidaa intuu leeyahay. Taana waxaan doonayaa inaan dadka xusuusiyo Soomaalida ee dhegeysanaya in vote-ka lagu ridayaa markaad Yurubta ama Maraykanka joogto uu qiimo weyn ku fadhiyo, hadhowna waxaad doonayso aad samayn karto oo wax kastaba aad lagaa yeeli karo. Kaasina waa qodobka labaad ee ku kalifi kara isaga inuu caasimadda Qudus u wareejiyo si uu vote u helo 5-ta milyan ee Yuhuudda ah ee ku nool Maraykanka.
Taasu waxaad moodaa, Aadan Jaamac Kaahin, dardaarankaagaasu ama talabixintaada iyo fikirkaaga aad soo jeedinaysaa inay khuseynayso dhammaan dadka qurbaha ku nool, Canada, Yurub, dalkay doontaba ha noqoto, ama Jarmal ama Faransiis ama Ingiriis ama Maraykanba, muslimiinta o dhan iyo Soomaalida dabcan dee ka mid a bulshada muslimiinta, inay codkoodu uu waxu jarayo, codkooda dhiibtaan xilliga doorashooyinka iyo dabcan waqtiga campaign-ka lagu jiro.
Waa sax.
Hore u soco. Dabcan waan kaa dhex galay, iga raali ahow. Intaasun baan rabay inaan bulshada aan aniguna halkaa dee dabcan aniga macaaqudheeday taabanaysaa iyo bulshada Faransiiska ku noolba in dabcan sidaas sheegtay dee Trump uu ku xisaabtamayo 5 milyan oo Yuhuud oo ku nool Maraykanka oo ka doorbiday nus milyanka muslimiinta Maraykanna way kula nool yihiin. Markaa taasuna waa baraarujin aad ku baraarujinaysay. Waad mahadsantahay, Aadan.
Okay, marka waxaan su-aasha kaa ku xigtay soo maaha su-aashii ahayd?
Maxaa uu waxay ahayd, maxaa Donald Trump uu safaaradda Maraykanka ugu wareejinayaa magaalada Qudus?
Ha, labada qodob aan idin sheegay waxa weeye, qodobka koowaad aniga markii dhawada sheegay wuxuu ahaa doorashadii ku galay Maraykanka berigii hore ayuu ku ballan qaaday haddii uu madaxweyne noqdo Maraykanka inuu safaaradda u wareejin doono, ka rari doono Tel Aviv una wareejin doono magaalada Qudus. Waa midda koowaad. Midda kale ee qarsoon aan idiin sheegay waxa weeyaan, 5-ta milyan ee Yuhuudda ee ku nool Maraykanka ee vote-ka dhiiba lafteeda ayuu ka doonayay inuu vote kaga helo arrinta noocaasa si ugu soo baxo. Taasina markaa waxay keentay lafteedu inuu ballanqaadkaasi isaga haddii uu sameeyo uu farajaynayay inuu ay ka caawin doonto Yuhuuddu si ay vote-ka uga caawiso hadhow. Labada qodob way marka labada qodob ee ku kalifay isaga in uu, magaranaysaa, madaxweyne Trump uu safaaradda halka ka wareejiyo.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Dabcan haddaba waxaan usoo noqon doonaa arrimaheena Soomaali khuseeya. Aadan, sidaynu ognahayba Soomaalida oo og in dowladaha Yurubtu ay u qeybiyeen shan qaybood. Su-aasheeda koobaad dabcan taa waan isla wada ognahay oo gumaystaha shan laga dhigay, inkastoo imka dee calankeenii markay arkeenba calaamadan xidigtan shanta ay idhaahdeenba shantii horeba inaga daayo, iyagu gudahoodana haddana shan kasii samaynayna oo ay dhacdayba imka shan kaloo hoose jiraan. Haddana maxay sidaa u yeeleen? Waa maxay se faa'iidada ugu jirta arrinta dowladaha Yurubta?
Cabdisalaam, waad mahadsan tahay. Waxaan doonayaa in yar inaan dadka intaan la barnaamijka gelin ka hor aan u yar sharxo wax yar.
Sax.
Si aan u xasuusiyo ujeedada ay ka leeyihiin Ingiriiska ama Maraykanka ama dowladaha Yurubiyanku inay qaybiyaan dowlad dadka Islaamka ama Soomaalida guud ahaan.
Maasha Allah, sax.
George Curzon wuxuu ahaa wasiirkii Ingiriiska ee khaarijiga waqtigii 1911-kii ilaa 1921-kii. Markuu Ingiriis ku hadlayana wuxuu yihi, "We must put an end to anything Which brings about any Islamic unity between the states of the Muslims. As we have already succeeded in finishing of the caliphate, so we must ensure that there will never arise again unity for the Muslims, whether it will be intellectual or cultural unity. Ninkaasi markaa Ingiriisku sharxaya wuxuu yidhi, waxaa muhiim ah in aan mar walba ka fekerno in aan dhaawacno ama aan burburino waxaa loo yaqaano midnimada Islaamka ah, sidii aan u guulaysanaba inaan u burburino kuwii Carabta ahaa ee loo yaqaanay khaliifadaha ee ka soo baxay dowladaha Middle Eastka ama dowladaha Carabta ka soo baxay. Waxaa muhiima, buu yidhi, markaasi inaan maskaxiyan iyo dhaqaalahaan u burburino si ay quwaddooda u baaburto. Taa markaa wax ku dhawaaqay George Curzon 1911-kii ilaa 1921-kii ayuu ahaa wasiirka khaarijiga Ingiriiska. Marka Soomaalida ku doodaysa ee leh Ingiriis baan caawinaya ama Maraykan baan caawinaya, waxaa halka ka idinka sheegaya waxa weeye in aanay nimankaasi marnaba doonayn Soomaali isu tagta. Kuwa kale ee iyagoo laftoodu ku fakaraya inay ka cararaan Soomaalidana, waxaad arkaysaa inay halaag uun ay lugaa la gelayaan. Intaa ka bacdi waxaan doonaya markaa inaan dhex galo su-aasha aan weydiisay Cabdisalaanow. Waxaan la soconaa Soomaaliya sideedaba, haddii aan kudib ugu noqdo waqtigii la qaybinayey Berlin lagu qaybsanayey dowladaha Afrikaanka 1884-kii, waxaa lagu galay shir magaalada Berlin ee dalka Yurubta. Shirkaas oo laga hadlayay sidii dowladaha Afrikaanka loo qaybsan lahaa. Shirka markaa la qaybsanayey ka hor waxaa tala bixin badan bixiyey isagoo kaashanaya Minilik arrimaha Soomaalida, iyadoo Minilik iyo markaa safiirkii markaa u fadhiyey Addis Ababa berigaa ay ka wada hadleen arrinta noocaasa, oo safiirku Ingiriiska u fadhiyey uu ahaa nin kusoo maray faras kusoo wareey dhulka Soomaalida ay leedahay oo arkay dhulbaxaad weyn leh. Waxaa markaa Ingiriiska isagoo Minilik markaa ay wada hadleen oo ku lifaaqay warqad kale oo ay Minilik ka codsanayay in dhulka Soomaalida la qaybiyo, sababta waxa weye wuxuu ku yahay khatar dowladaha u dhow ee Kiristaanka ah. Sidoo kalena Minilik warqadaana warqad kale uu ku lifaaqay laftiisu uu leeyahay, annagu dadkan cawaanka ah inagu wareegsan waxaanu xaq u leenahay in annaga lafteeda dhulkan la qaybsanayo qaar laga siiyo. Marka Ingiriiska iyo markaa raaligaada Ingiriiska iyo markaa Minilik waxay galeen 1897-kii, waxay galeen markaa heshiis weyn bay galeen oo arrimaha ku taxalluqa oo dhulka Soomaalida lagu siinayo. Heshiiskaasoo markaa ugu horeeyo dhulka loo yaqaano Ogaadeen ama dhulka loo yaqaano Soomaali Galbeed qayb kamid ah in lagu wareejiyo Ethiopia. Marka kaas wuxuu ahaa waa heshiiskii ay waqtigaasi galeen buu ahaa, laakiin dhaqan ahaan wuxuu heshiiskaasi dhaqan galay 1941-kii in lagu wareejiyo dhulkaas loo yaqaano ay u yaqaanaan gaaladu Soomaaliya Ogaadeen ama Soomaalida u taqaano Soomaali Galbeed. Marka arrinta laga hadlayo arrin dhib yar may ahayn. Waxaa markaa loo diyaar gareeyey oo Ingiriisku tababaray batalyaano ciidamaha ay u tababareen Itoobiyaanka si meesha ay qoyadeen ugu fidaan. Isla markaasna waxaa u diray khubaro Ingiriis ka baxay oo u diray Addis Ababa oo training siinayay si ay magaalooyinka Soomaalida la wareegayo ee ku yaala dhulka Soomaaliga Galbeed ama Soomaaliya Ogaadeenba qoyar qoyar ula wareegaan Itoobiyaanku oo markaa maamulkiisa ay ku qabsadaan. Waqtigaas Soomaalida xornimo may qaadan, dadka dhex xoolo dhaqataa bay ahayd, waxaana lama soconin. Sidoo kale 1954-kiina wuxuu markaa dhulka hawdka siiyey, hawdka loo yaqaano haddii aan nin ku noqdo waxa weye waa dhulka ay ka mid yihiin Gaashaamo, Awbarre, meelo badan oo Dhagax Buur ah ilaa Jijiga, dhulka noocaasa oo berigaas loo yaqaanay dhulka hawdka ayaa 1994-kii, 54-kii haddana Etoobiya lagu wareejiyey. Okay, 1992-kii, 62-kii markaa Soomaalida kale ee NFD lafteeda waxaa aad iyo aad uga gargisheen oo ay doonayeen waqtigaasi 1963-kii waxaa qaadanayay xornimada dalka NFD baa qaadanaysay Kenya. Markaa nin lahada Axmed Faarax iyo rag badan oo la socday oo markaa London yimid waxay ku doodeen inaanay marnaba ayagu doonayn gobolkooda in lagu wareejiyo, maxaa la dhahay, xornimo la qaataan Kenya, oo doonayaan Soomaaliya ay ay ku maaragtay ayagu ay ku wareegaan. Abti laga qaadina isla waqtiyadaasi waxay Soomaali dadka majority xooggeliyey in yar oo Kristaan oo meelaha u dhadhow degan mooyaane ay ku foodgareeyeen oo ay raaceen markaasi in Soomaalida lagu wareejiyo oo ay Muqdisho caasimadoodu tahay, ay noqdaan Soomaali ka amar qaadan Soomaaliya caadigeeda. Marka Ingiriisku arrintaa uu iska indhasaabay isagoo of daranaya Kenya, dabeedna qasab ay 1960kii ugu wareejiyey dhulkaasi loo yaqaano NFD, oo ay ka mid tahay Gaarisa, Mandheera iyo Isiolo iyo meelaha noocaasa, dhulkaas loo yaqaano Kenya, si ay ula wareegaan, isagoo doonaya inuu isagoo ka shidaal qaadanaya sidii uu sheegay wasiir khaarijiya qore in dhulka Islaamka ay leeyihiin ama dhulka Soomaalida marnaba aanay wax quwad isutaga ama quwad isku duuban marnaba aanay heli karin. Nasiib darrada kalena dhacday waxa weeye, intaa kuma ekaan keliya qaybinta la qaybinayay. Markii dhulka NFD la qaatay 1963kii, dadkaasi halkaa degan way dagaalameen, in badan bay dagaal ka dhidhiyeen, dagaal xoog leh qaadeen. Nasiib darro dagaalkaa waxaa dhaawacay dowladdii bariga ay madaxda ka ahaayeen oo prime minister ka ahaa ninkii la odhan jiray Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, madaxweyne ku ahaa Cumar Cabdirashiid, ayaa shir ku galay Arusha, isla markaana Kenya iyo iyagoo dhexdinayso Tanzania kala hadlay in xuduudka iyagu ay ilaalinayaan xuduudkiisii hore u ahaa. Taa markaas waxay gaarisay dhaawac ballaaran bay gaarisay dadkii Soomaaliyeed ee NFD-ga deganaa ee xukuumaddu halgamayay oo dagaalo badan la galay Kenyaanka. Niyadjab weyn bay ku riday, iyagoo markaa Soomaaliya ka sugayay inay garab ka helaan. Taa mas'uuliyaddeeda wax qaaday markaa laba xalis Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo Cabdirashiid Cali Sharmaarke markaa madaxweyne ahaa. Dadkii qaar baa ku doodaya odhanaya Cabdirashiid Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa seexay, laakiin xaq wuxuu lahaa dee haddii uu ninku uu qalad sameeyo prime ministerku inuu Cabdirashiid Cali Sharmaarke ka hortago ama baarlamaankii markaa Muqdisho fadhiya ay diidaan. Markaa waxaan anigu u qabaa inuu arrinkaasi yahay arrin dowladda kuwada khaldantay. Intaa ka bacdi, haddii aan markaa aan intaa aan kaga tago cadowtinimadii markaa dadka loo hayay Soomaalida, intaa kumay dhammaanin. Markii Kenya ay la wareegtay dhulka kabacdina kamay tegin colaadii, way sii qaybisay weliba oo way sii waday, oo dhulka loo yaqaan coastalka aad maqashay inay Laamo ka mid tahay iyo meelo badan ku dheeran ilaa iyo Mombasa oo dhulka NFD saaran.
Ha, dhulka coastalka lehda, sorry, iga raali ha waadan Jaamac Kaahin, waxaad ugala jeedaa dad badan oo ayana dhegeysanayo luuqada kale aan fahmaynin. Dhulka coastalka waa dhulka xeebta ee badda xiga dabcan ayaad ugala jeedaa micnaheedu.
Haddaad iminka eegto maapka dhulka loo yaqaano NFD ama dhulkii hore ee Soomaalida laga qaaday ee Kenya lagu wareejiyay, imika loo yaqaano Northern Eastern ama waqooyiga bari Kenya loo yaqaano, haddii aad dib u eegto iminka aad maapka eegto, dowladda Kenya oo ay kaashanayso hoos ahaan Ingiriiska oo khayna, waxaa markii dambena laga qaaday weliba inta lagama tegin in la sii qaaday dhulxeebeed ku dheeraran meesha loo yaqaano Kismaayo hoosteeda ee Laama ka bilaabato ilaa iyo NFD meesha ka dhamaanayso oo ku dhow meesha loo yaqaano Mombasa. Intaa waa laga qaaday oo xeebtii oo dhan waa laga qaaday, dhulka xeebta laga joojiyey, waxaa loo wareejiyey dhulka xeebeedka ay leeyihiin dadka Carabta ee degan Mombasa, si Soomaalida loo dhaawaco oo aanay xeeb haba yaraata ku yeelan. Marka taasna waa dhaawac labaad oo soo gaaray dhulka loo yaqaano NFD oo maanta haba yaraatee dhulbadeed aan lahayn, oo dhulkii ay lahayn lagu wareejiyey dhulxeebaadka loo yaqaano coastal maxaa la dhahaa territory ama coastal province ah laga maamulo magaalada Mombasa. Taasi marka waxaa kutusaa markaasi colaadda iyo burburka Soomaalida loo hayay Ingiriiska iyo dowladaha kale u hayeen inuu yahay mid aad iyo aad ballaaran, oo kaasi uu ka turjumaayo sida markii hore sheegayaba wixii ku hadlay George Curzon oo ahaa marnaba inaanay aqbali karin inay helaan dowlad Islaama oo quwad leh oo mar kasta in la qaybiyo loo baahayo dowladaha Islaamka. Intaa ka bacdi waxaan u imanayaa dowladda marka loo yaqaano Jabuuti lafteeda. Waa la socotaan taariikhda Jabuuti sida u dhacday. Jabuuti barigii hore Faransiiska markii uu qaatay uu la wareegay, ujeedooyinka ay kula wareegeen waxay ahayd uun siyaasaddaasi la doonayay Soomaalida in shan loo qaybiyo oo quwadda la jebiyo, oo ay ka shidaal qaadanayeen in uu ahaa Axmed Gurey oo ahaa sida la sheego nin Soomaaliyeed oo ku dhashay agaarka Seylac, oo isagu markaa jebiyey dowladda Xabashida iyo Tigreega wax oo dhan jebiyey, dhulka Gondar loo yaqaanana gaadhay oo Addis Ababa dhabaankiisa oo xoog u jebiyey, kiniisado waaweyn oo ay ku tukadaan oo ay leeyihiin burburiyey darteed inay markaa iyagu ay markaa shanta Soomaaliyeed u qaybiyaan. Taasina way ka shidaal qaadatay. Marka Faransiiskuna isagoo ka turjumaya qaybinta Soomaalida sida la socotaan, wuxuu markaa isaguna Dhulka loo yaqaano markaas waxaa loo yaqaanay berigii hore loo yaqaanay French Somaliland, oo ah dhulka Jabuuti ama xeebta Soomaaliyeed loo yaqaano ama Somali Coast loo yaqaanay. Faransiisku soo galay isagoo weliba dhinaca Cafarta soo galay Tajora, oo heshiis la seexday dhinaca Cafarta, dabeedna kusoo fiday dhinacii Soomaalida soo qabsado. Ujeedada uu ka lahaa markaa Faransiiskuna waxay ahayd in dhulkaas isaga ay qabsanayaan marka hore loo sameeyo, maxaa la dhahaa, train weyn oo bacdama Ethiopia aanay train ama meel laga quudiyo lahayn, train dheer oo isagu gaadha ilaa iyo Addis Ababa oo Jabuuti halkaa lagu quudiyo loo geeyo, ayagoo markaa Ethiopia u caawinaya Kristan ahaan mar walba. Markaasi isagaana waxaa bilaabay 1894-kii ilaa 1917-kii ayaa la bilaabay markaasi in ay markaa qutamiyaan oo bilaabaan, maxaa la dhahaa, tareenkaasi laga bilaabay meesha Jabuuti laado oo ku gaarayay meesha loo yaqaano Addis Ababa. Magaalada Dirraba aad maqasheen waxaa la sameeyey 1901-dii ilaa 1917-kii baa la sameeyey, oo meel lagu talagalay oo Faransiisku markaas soo habsaamiyey oo lagu talagalay inuu tareenku istaago marka uu dhaxo uu alaabtana ku dejiyo oo magaalada laga abuuro. Magaaladaas markii hore waxaa jirtay magaalo Soomaaliyeed sida magaca Soomaaliyeed Dirdhaba. Wala soo noqon doonaa sidii loo dhaqan rogay. Sidaasay markaa ay taariikhdu ahayd guud ahaan iyo sidii Soomaaliya loo qeybiyey. Haddii arrintaasi aan kusoo koobo
Dabcan aad iyo aad baa umahadsantahay. Dabcan faa'iidaduna wuxuun bay ahayd ugu jirtay dowladaha Yurub in sidaa iminka baad sheegtay ee NFD oo kale, oo dabcan ahaa gobol xeeb leh, dhulkii coastal area maanta laga wareejiyey oo dadka NFD ku nool ee Soomaaliya dabcan oo markii horena godob laga galay Wajeer, Gaarisa, dabcan Mandheera ama magaalooyinka kale faraha badan aanay xeeb lahayn oo xeebtoodii Mombaasa iyo gobol kale iyo dad kale la siiyey. Okay, aqoon-yahan, haddaan su-aal kale ku weydiiyo, dood baa jirta had iyo jeer dadkan Soomaaliyeed ama aqoon-yahanka iyo kuwa ku dooda in Soomaalida lasii kala qoqoba ay ku doodaan oo yidhaahdaan waxaan la yidhaahdo shan Soomaaliyeed iyo shan Soomaaliyeed baa jirtay. Dabcan adoo halkana marka hore noo guud maray, maxaad ka leedahay arrinkaa iyo dadka ku dooda iyo fikirkaa qaba odhanaya waxaa jira wax la yidhaahdo shan Soomaaliyeed, oo haddii la doonayo tusaale ahaan, gaar ahaan weliba iminka waqooyiga oo kale rag ka soo jeeda oo Somalilantan iyo waxaan aaminsan, waxay ku odhanayaan shan Soomaaliyeed baynu hayna, dee haddii labadeedii israacay oo qudhayaan aan isu imanayna, kuwii kalena ha yimaadaan. Marka bal shantan cidda inaga dhigtay iyo halkay ka timi iyo shantan waxay ahayd iyo madowlade, bal akhbaar naga yara si adigoo raaliya.
Alsana waa mahadsan tahay. Maama Soomaalida waxaa tirahdaa horta hadduu ninka kugu qabso shaarkaaga oo aad iska celin weydo, marka dambena wuxuu bilaabayaa inuu kugu qabso surwaalkaaga. Macnaha Ka wadaa waxa weeye arrintan ay bilaabeen Yurubiyanku, haddii ay Soomaalida u wajihin system ah midnimo, waxaa imanaysa marka dambe in kuwa maanta qayqaylinaya hadalka ku hadlaya meeshooda lagu tago.
Si fiican.
Taa waan usoo noqon doonaa, waana ka hadlay si Soomaaliya loo qaybiyey, laakiin haddaan kusoo noqonaya waqtigan la joogay meesha wax marayaan. Example yar baan ku bixinaya.
Si fiican.
Waxa weeyaan 1977-kii, 77-kii markay Soomaaliya quwadda lahayd ee jebisay Etoobiya, ciidanka Soomaalida wuxuu gaadhay meesha loo yaqaano Addis Ababa, wuxuu jiraa 100 kilomitr.
Si fiican.
Weliba dadka taariikhaha si tahay baa loo sheegaa, qofna u qaadan in la faanayo, dadkii qalad way geli karaan, walaan way geli karaan.
Sax.
Soomaalidu inkastoo berigaa ay wada dagaalameen oo dhinac walba ay ka dagaalameen, dadkan maanta aad arkaysa sida oon anoo kasoo xiganaya corneel ay isku family yihiin oo madaxweyne Maxamed Siyaad Barre markaasi ay isku family ahaayeen, oo ninka loo yaqaano Dabacasar uu waraystay ayaan anigu soo xiganaya, waxaan u keensaday maaha. Corneelkaasi oo ku nool dalka Maraykanka waraysi ula yeeshay Dabacasar wuxuu soo bandhigay, weliba isagoo hore dadka in la xaqira maaha, wuxuu soo bandhigay inuu isagu ahaa nin guute ka baxday waqooyiga Soomaaliya watay uu ahaa.
Si fiican. Dabcasar waa ninkan social mediaha ka hadla oo kaiga raali ah. Dabcasar waa ninka social mediaha ka hadla ayaad kasoo xigatay, nin corneyl ah oo watay guuto waqooyiga ka baxday oo Maraykankana ku nool. Waa mahadsantay, hore u soco.
Nin kastoo Soomaaliya wuu eegi karaa, wana wareysan karaa. Ninka hadlaya wuxuu ahaa corneyl Maxamed Siyaad Barre isfamily yihiin.
Si fiican.
Oo isagu leh dadka Soomaalida inay isxaqiraan maaha, waa in xaqa siduu yahay loo sheego. Corneelkaasi wuxuu yidhi 1970-kii dadka waqooyigu inkastoo Soomaalida dham ay dagaalantay oo aan qolana lagu riixi karin, waxay ka qaateen dagaalkaasi la galay qayb libaax bay ka qaateen.
Si wanaagsan, maasha Allah.
Waxay ka Marka eego, waxay noo keeneen berigaas 300 oo gaari oo jeebkooda oo batroolka ku shubeen buuri oo darawalada noo keeneen oo ciidamada ku caawiyeen. Waxay noo keeneen buuri raashino fara badan. Dagaalada dadka waxa u galeen buuri si aan malaynin. Dadka buuri maxaa la loo yaqaano shuyuukhda ama dadkan ama suldaanadu xeradii nagu imanaya buuri, raashinka iyo wax walbana iyo caanaha iyo wax walbana meesha nagu keenay.
Gobonimo.
Marka ninkii doonaya waa wareysan karaa isagu markaa baal dahaba, inka Soomaalida dhan ay dagaalameen oo baal dahaba ka geli karaan, laakiin isagu wuxuu qeexay in dadka waqooyiga beriga ay qeyb libaax ka qaateen oo aan la inkiri karin waxay ay qabteen berigaas. Taas waa mid anigu aan kasoo xoganay korneelkaas oo anigu aanay ahayn mid keliya aan sheeganayo. Guud ahaan dadka Soomaalida loo mahadnaqayaa, ma oligii keliya waqooyiga, laakiin Soomaaliya o dhan guud ahaan ilaa iyo koonfur ilaa iyo waqooyi way dagaalameen oo dagaal xoog leh galeen. Laakiin wuxuu ujeedaa shacbi ahaan ayay xoog ciidamada u taageereen buu ujeedaa isagoo guud ahaan.
Maasha Allah.
Wuxuu leeyahay 300 oo gaari oo jeebkooda bay iyagu bixiyeen oo meelo kale aanay jirin oo shidaalka iyo raashinka ay ku shubayeen oo marnaba aan waxbana weydiinin.
Waa run.
Taasi horta waa mid aan doonayo in dadkan maanta maskaxda laga bedelay aan ugu mahadnaqo wixii ay markaasi berigaa qabteen, oo qofka baniaadamka ah khaladkiisana waa la sheegaa, wanaaggiisana waa la sheegaa. Dadka waqooyiga maanta arkayso inay dekada Berbera 19 Itoobiya siiyeen, aan sheegaya anoo mahadnaqaya wanaaggii ay berigaa qabteen ay ka sameeyeen dadka inay xaq u leeyihiin, loona baahan yahay doorka ay ciyaareen inay kusoo noqdaan, isla markaana ay ahaan geesiyaal waqtigaasi dagaalkaa qayb baa ka qaatay, iyadoo weliba Soomaaliya dhan ay geesiya tahay oo kulligood mahadnayo. Taas waa mid. Waxaan kusoo noqonaya haddaba waxa weeye, Cabdisalaanow, dadka waxaa ku doodaya maanta ee hala kala qaybay Soomaaliya. Waxaan u sheegayaa maanta siyaasadda Etoobiya iyo Kenya maanta xaggee maraysaa weeye. Waxa weeyaan waxaan doonayaa inaan dadka noocaas u sheego, haddaan kasoo bilaabo dhulka loo yaqaano Soomaali Galbeed ama Soomaali Ogaadeen, markii ay arkeen Soomaalida inay kala qaybsameen, markii ay Soomaalida arkeen inay gobolgobol u qaybsameen, is cuneen, waxay markaa ku fakireen in qowmiyad walba dhulka Soomaalida ee dheerar ee weyn loo yaqaano Soomaali Galbeed ama Soomaali Ogaadeen dhulkii ay lahaayeen lagu soo durko oo la qabsado. Waxaan la soconnaa meesha loo yaqaano Jilicsiina tusaale ahaan, meesha loo yaqaano Nageyle, meesha loo yaqaano Baabuli oo ahaa dhulkii Soomaalida iska lahaan jireen, intaba ay maanta Oromadu qabsatay iyadoo Itoobiya dabada ka riixayso oo ay la wareegeen ninka meesha fadhiya loo yaqaano Cabdiilay, oo ah nin iska jilicsan oo aan muwaadin oo ahaa nin aan wadani Soomaaliya ahayn oo jilicsanna oo u sayaxay inay qaataan. Intaa markay arkeen Canfartu, kor baan kasoo bilaabayaa oo weliba anigu aan ka samaynay barnaamij gaar aniga iyo Faysal Cabdiraxmaan arrimaha noocaasa.
Insha Allah.
Canfartuna markii Canfarta weligeed Soomaalida aan ku dhiirin jirina, markay arkeen Oromada inay iyaduna magaalooyin badan Soomaalida kaga wareegtay oo Itoobiya dabada ka riixayso, iyaga markaa waxay sheegteen dhul ay Soomaalidu lahaan jirtay oo gobolka Shiinina ku yaalla, dhulkaasoo ay ka mid yihiin saddex tuulo oo hadda aan ka carabay kala tuulada loo yaqaano Candhufo iyo laba tuulo oo kala yaryar, oo markii dambe dadku markii ay macaa suldaanka degan Ciise oo meesha uu qaliyey la xidhay, 200 qof la jeelka la dhigay, dabeetna markii dambe sidii ay kula wareegeen maxaa la dhahaa Canfarta oo ciidamadooda ay geysteen. Kuwaas marka waa calaamooyinka dururka ah ee soo socda, sida Falastiin ba dee marka la qabsanayay imika ama Jerusalem ba waa lagu soo durkayay, marba lagu soo durkayay. Mar qofku marka gumaysku qabsanaya marka hore wax bilaabaya, marka hore marba taaka taaka inuu kusoo durko. Waxaan la soconaa oo kale Dirdhaba inay ahaan jirtay meel Soomaalidu leedahay berigii hore oo iska leedahay oo magaalo Soomaaliya ay lahayd. Maanta mayrada Dirdhaba marna nin Soomaaliya qabto, marna nin qabto Oromo ah, qaybo badan oo Dirdhaba lagu soo durkay oo ay markaa Itoobiyaanku xitaa Xabashidu ay degiyiin maanta, isla markaana laga saara xitaa dhulka Soomaalida loo yaqaano Somali Zonka, oo ay u bixiyeen inay yahay meel gaar ah oo zone madax bannaan, dowladda Itoobiya ku magacaabatay caasimadda labaad ee Etoobiya. Badanaa markay social media isticmaalayaanna Itoobiyaanku ama Xabashiduna ay YouTube soo geliyaan wax loo yaqaano Diri Tube oo ku tusaaya dhulkaas inuu ka dhexla wareegay oo ay Xabashida la wareegtay.
Waa run, aad iyo aad baa mahadsantay Aadan. Adigoo igan yar aan kaa yara dhex galo, maalin dhexdaasa waxaan meel ka akhrisanaya runtii oo qoraal maqaalkaas uu ii dhaafay. Dabcan Nageyle baad soo hadal qaaday. Nageyle 1970kii, muddo aan saaba usii fogen, toloma 72kii haddaan khaldanahay, dabcan ma saxaya hadda adigu, laakiin 70yadii bay ahayd in dadka ku nool ay ahaayeen 80% Soomaali. Maantana waqtigan aynu ku jirnana boqolkiiba lagu qiyaaso 22, dhowr iyo labaatan, oo inta kalena ay yihiin Amxaarada, Oromada. Anigu isku mid un baan u aqaanaa dabcan, oo de wixii Soomaali aan ahayn ba anugu waxaan dhahdaa waa un Soomaali ma. Akhbaar haddaad Nageylaha dabcan in yar aad ummadda annaga iyo ummaddaba noo sharaxdid iyo Diridhaba, waan jeclaan lahaa inaad xoogaa noo halkaa aad yaro dul istaagtid.
Nageyle Soomaaliyeed oo ku yaalay marka dhulka Soomaalidu leedahay. Waxaan la socnaa dhulka loo yaqaano Nageyla maanta xataa waxaa lagu wareejiyey dhulka ay Oromada leedahay oo loo yaqaano ay u bixiyeen iyo ugu yeedheen wax loo yaqaano kilinka afraad uu ka wareegay dhulka Soomaalida.
Kililka afraad uu ka wareegay badan.
Magaalada Jilicsanay oo aan waxba kasii fogeyn ilaa magaalada Jijiga dusheeda saaranna waxaad la socotaan in dagaalla maalmaha ka socdeen oo xataa iyada lafteeda lagu wareejiyey dhulka ay Oromada leedahay loo yaqaano kilinka afraad. Baabuli baa kamid a dhulkii Soomaalida ahayd oo ciidamada beriga Soomaalida xataa ay gaadheen lafteeda meel istaraatiiji ku taallay oo iyadana lagu wareejiyey. Waxaa intaas si dheer oo kale dhulalkii anagu lahaan jirnay oo kamid ah xataa Awaas aynu lahaan jirnay maanta in xataa Canfar iyo dadkaas lagu abuuray oo la wareejiyey. Marka sidan iminka ay bilaabeen Ingiriisku markii ay la wareegeen Falastiin, waxaa laga soo gelaya xuduudaha marba step by step, marba magaala la qabsanaya oo lagu soconaya. Dadka bini'aadamka marka la doonayo in la gumaysana waxaa loo gumaystaa laba qaybood: qarna waa dagaalka gacanta, qarna waa dhaqaalaha, qarna waa maskaxda. Waxaa lagu gumaystay dadkan Soomaali Galbeed markii dowladda Soomaalida ay burburtay, maskaxiin baa lagu gumaystay oo waxaa lagu dhaadhiciyay wax lahaa Etoobiyaan baa tihiin. Dhalinyarada yararkaa loo dhiibay. Markaad eegto tusaale ahaan maamulka ka dhisan Jijoo kale, qiyaas ahaan ninka la Cabdi Cumar uu xukumo, dadkii Soomaaliga soo shaqeeyey ee odayaasha ee aqoonta lahaa ee Soomaaliya ku bartay waa loo diiday maamulka inay qabtaan. Sababta waxaa lagu diiday maamulka inay qabtaan waxa weeye waa dad qowmiyadda Soomaalinimada fahansan. Meles Zenawi baa arrinka noocaas dejiyey. Wuxuu ku yidhi dadka noocaasi ha u dhibina maamulka, way wada Soomaalinimadii iyo qadiyada Soomaalida fahansan. Marka ciyaar yar dhalinyaraha oo yar yar oo Cabdisalaan adoo kale da'daada leeg ayaa badan wasiirada oo ah dadkii kasoo baxay meelahan Jijiga kasoo baxay oo nin walba inta loo dhiibo koofiyad Soomaaliyeed iyo cimaamad iyo loo iyo soo gashado iyo maxaa la dhahay shaal oo shaala odhan waxaa tahay wasiirka hebel baa tahay, wasiirka hebel baa tahay. Tifiyada dad ka daawato ay leeyihiin wada arkaysaa inama yar oo dhalinyaraha in wasiir loo dhiibayo, waayo wasiirka waa taqaanaa dee, waa in wasiirku ahaado nin majuura, khibrad leh, soo maray maamule, agaasime, khibrad badan leh oo markaa wasiir noqday. Laakiin waxaa loo jeedaa keliya in Soomaalidii la dhexa wareejiyo. Waxaan maqlayay magaalada loo yaqaano Awaare oo aan waxba ka fogeyn magaalada Hargeysa oo ninka extremeka ama hardlineka ah ee Soomaalida nacayb loo yaqaano Faysal Cali Waraabe laftiisa ku dhashay, maantana Etoobiya ay haysto oo dhulka hawdka ka mid ah, in beer ka mid a loo bixiyey Meles Zenawi, beer uu leeyahay, beer ka mid a dhul ku yaala oo beera loo bixiyey Meles Zenawi. Waxaasoo wax kutusaya markaasi dhakhtar ku yaalla maanta Jijiga wax loo bixiyey Meles Zenawi. Waxaasoo dhan wax kutusaya markaasi inuu yahay waxaan waxa la dhaxal wareejin. Dadkii waxay bilaabeen marka xataa Sayid Maxamed Xasan oo isagu ku dhashay meel la yidhaahdo Qofordood, tuula sidaan ku dhiganay, maxaa la dhahaa, taariikhdii hore Soomaaliya, berigii hore dowladdii hore Soomaaliya ay qortay, ku dhashay meel u jirta Burco 60 kilomitr oo loo yaqaan Qofordood tuulaha. Sayid Maxamed Xasan oo gees Soomaaliyeed ah halkii kale ka bilaabay Berbera, markii dambena lacagtiisa ku taalay Taleex iyo Alaascaanoodna ay ahaa meesha ugu weynaa. Ninkaa taaladiisii ku taallay Muqdisho mid lamida inay ka sameeyeen Jijiga oo ay Xabashidu ugu sheekeeyeen oo ay leeyihiin ninkaas wax weeye waa geesi Afrikaana, ma aha geesi Soomaaliyeed. Wiilweel baa xitaa qorto qorta taariikhooda. Waxaasoo dhan waxa loo yaqaano waxaa dhaxal wareejin la doonayo in taariikhdii ummadda Soomaalida la wareejiyo. Dhalinyarada faraha badan ee soo kacaysa ee Jijiga degan ee aqoontalana waxaa lagu sheekeeyaa Etoobiyanimada iyo waxyaaba noocaasa iyo in dhulka Etoobiya markii hore helay waxyaaba noocaasa. Waxaa kale oo jira, Cabdisalaano adaa ku haystee, dagaalka wuxuu galaa mid maskaxiyana, wuxuu galaa mid xoog ah, wuxuu galaa mid maqaranaysaa dhaqaalaa. Waxaa Etoobiya bilowday dagaal dhaqaale oo ah in wax alla waxa bacmusariya oo dhan ay Soomaaliya kusoo fororsin dagaalkii labaad, dagaalkii sokay u dhacay. Maanta sibirka, warshada sibirka ka dhisay Dir dhawaagteeda, waxaa la waxa sibirka oo dhan waxaa la geeyaa Soomaaliya, la geeyaa, laga iibiyaa. Qoladoo dhan waa la geeyaa, ilaa waqooyiga laga iibiyaa. Raashin fara badan baa la geeyaa. Diyaaradaha Itoobiyaanka waxay degaan dhulka Soomaalida ilaa iyo meelaha garanaysa bay tagaan, Hargeysa ay u badanta weliba dhulka ay baa tagaan oo ay lacagtooda dee ay maaraysa ay ku kordhinayaan, dhaqaalada kordhinayaan, ama kuwa kale Soomaalida ka tegaya xataa Yurubta oo tegaya meesha loo yaqaan Addis Ababa oo faladi uga qaata Soomaaliya. Waxaasoo dhan Cabdisalaan waxa xusuustaa macnaha habka ay iyo qaadka oo ay Ethiopia ka hesho $1 million sanadkiiba. 1 million maaha, waxay ka heshaa 1 billion in ku dhow ay ka heshaa sanadkiiba Soomaaliya guud ahaan, oo ay weliba ka mid tahay dhaqaalahooda meelaha marka kofiga laga saaro ugu waaweyn ay kasoo baxo. Nasiib darrada labaad ee soo kordhay waxa weeye maanta tallaabada saddexaad ee qaadan ah waxa weeyaan maanta intaana Berbere iyo ku noqon iyo Boosaaso, waxaan la soconay in Miliq beri hore uu ka codsaday Ingiriiska in ay siiyaan meesha loo yaqaano Zaylac Oo Ingiriiska ay ka wada hadleen, oo Ingiriiska markaa waraaqihii wasdhaafsan meel fiican u marayso. Ingiriiska markaa shirkaddii Faransiiska markaa lahayd tareemada ay markaa joint venture la noqdeen ama ay noqdeen shirka noqdeen iyadoo Ingiriiska, shirkada Ingiriiska wada noqdeen. Dabeedna markaa Jabuuti iyo Zeylac way saaran tahay. Marka Ingiriisku wuxuu arkay haddii ay Zeylac siiyaan macnaha Xabashida in tareenkan kasoo baxaya Jabuuti ee Ingiriiska ku leeyahay share ku leeyahay uu meesha ka baxaayo, dhaqalaan ay geliyeenna uu meeshu ka baxaayo. Marka saciddii ay kaga baxsatay markaasi in Mililikh la siiyo ama xayasaasi lagu wareejiyo magaalada loo yaqaano Zeylac, oo ilaa imikadaa ku qoran xataa taariikha Itoobiyaanka in waraaqii ay dhammaystirkooda dhammaaday in la siiyo markaa Itoobiyaanka Zeylac. Intaa ka bacdi dowladda Xabashidu markaa may samrin badda Afrika inay qaato, Soomaaliya inay qaato kamay samrin. Waxaad la socotaan dadka waqooyiga oo aan markii hore ku ammaanaysay ninkii korneelka ahaa ee Maxamed Siyaad Barre ay isku lahayn, oo aad u ammaanayay inay ahaayeen dadkii Soomaalida ahaa ee sida wanaagsan ugu dagaalamay dagaalkii 77-kii, ay maanta nasiib darro yihiin maanta dadkii Soomaalida ugu liita, oo ah dadka maanta 19% siiyey inay sheerka Itoobiya qaato, oo maanta meeshay balka daab ka qaateen dagaalkii 77-kii maanta ay yihiin dadka Soomaalida maanta ugu liita, oo ah dadka la odhan karo waa dad Itoobiya maanta ka qamar qaata.
Waa run.
Labaad kale waxa weeye sheerka labaad ee la siiyey maanta aan maqlayno aqoon-yahan maxaa Safiya Yaasiinna habeen dhawta ay ka dhawaajinaysay oo ayadafta aanu gabadh aanu hawsha ku wada jirnaa Boosaaso 27 ilaa 24 baa la sheegayaa boqolkiiba in laga siiyey Itoobiyaanka sheerka. Waxaa xusid mudan in intii aanay Berbera sheerka Boosaaso aanay dib weyn ku qaban ka hor in Dubay iyo maxaa la dhahdaa Xabashidu labaduba ay hore kusoo heshiiyeen in labadaa marka labadaa dekedood ay Dubay qaato, in markaa bacmasriga ay la gasho Itoobiya toos la gasho, sheerkana la siiya labadaa qaybood. Intaa ka bacdi waxaan idiin sheegayaa Imaaraadka laftiisa inaanu ahayn dowlad islaama, uu yahay dowlad caraba uu yahay oo cadow ah Soomaalida ku tahay ay tahay. Waxaa idiin caddaynaysaa jariirada uu qoray nin qoraayo Carab oo Masaariya oo jariirada Arhaan ka soo baxday berigii ay ishayeen ay Masaaridu ka hadlaysay arrintan dhaamka. Wuxuu caddeeyey in Imaaraadku uu yahay mid lug ku leh, interest gaara ku leh Etoobiya. Dhaamka weyn ama biyo-xidheenka weyn ee laga furaa dhinaca Suudaan ee weyn ee laisku haystay Masaarida ku muransan tahayna uu share badan ku leeyahay Imaaraadku. Marka Masaaradu sheegtay markaa in Imaaraadku uu yahay nin interest gaara ku leh Etoobiya, haba yaraatee aan lagala hadli karin arrimaha Etoobiya. Marka Soomaalida waxaan u sheegayaa dowladda Imaaraadku waa dowlad ay isbahaysi fiican la leh Etoobiya ee dadku saa ula socdaan. Kuwa degan Boosaaso degan ama Berbera degan ee difaacaya Imaaraadkana waxaan u sheegayaa inay yihiin dad isbahaysi la leh Etoobiya ee sidaa waa inay u socdaan.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay aqoon-yahaan Jaamac Kaahin, Allah ya baarik. Dabcan waxaan yara xasuustay oo ummadda Soomaaliyeed weli qalbigooda uu nool yahay taalada Sayid Maxamed Cabdille Xasan, Ilaah u naxariisto, oo dee Muqdisho ku taalay dabcan, oo imika loo soo raray meesha la yidhaahdo Jigjiga, iyagoo nin Etoobiyaana dabcan iyo taariikhdii dee la masaxayo ninkaa Soomaaliyeed. Inan aanu saaxiib ahayn baa dabcan wuxuu yidhi, oo dadka social media hadee ka hadlaba, wuxuu u fiirsaday waxay u soo jeediyeen Sayid Cabdille Xasan dhinaca Soomaaliya. Marka wuxuu yihi, war bal inagiibaabay nagu soo jeediyeen iyo gaalada iyo iyagays hayeen bee xaggii Soomaaliya. Marka beri dhow waxaa dhici doontaba in taariikhda inta la masaxay yidhaahdaanba ninkani wuxuu ahaa hero, Ethiopian hero buu ahaayo, kuwa waalan ee Soomaalida buu la dagaalamaya, maadaama isagoo seeftiisii iyo wixiisiba sita dhinaca Soomaalida ay u soo jeediyeenba. Taasuna waa qiso kale. Qiso kalena waan hayaa dabcan oo dadkaa reer Jijiga aan ka maqlay dabcan, Meles oo ay uga sameeyeen meeshaa taallo in marba shimbiruhu ay ku xaaraan, oo dee waa qeyb lah way u bixiyeen dhakhtarka, laakiinse ay shimbiruhu ku xaaraan oo shimbiruhu deen waayeenba taaladii ay Meles ninkii la odhan jiray dhintay ay uga sameeyeen Jigjiga. Aad iyo aad baa umahadsan tahay aqoon-yahan Aadan Jaamac Kaahin. Su-aasheeda ugu dambeysay mawduucan ku saabsan.
Waxaan ku dari lahaa yar, Cabdisalaan, intaan su-aasha weydi ka hor.
Si fiican.
Dagaalka Etoobiya muu dhamaanin weli. Soomaalida waxaan u sheegayaa waxa weeyaan barnaamij baan ka sameynay aniga iyo ninka loo yaqaano Faysal Baroone 2014-kii. Cabdisalaan weli soo gudbiyey mar labaad. Waxaa jirtay Etoobiya inay sagaal markab iibsatay.
Waa run.
Oo sagaalka markab Etoobiya ay iibsatay ay ku baxay 93 bilyan oo dollar. Sagaalka markab waxay yaallaan magaalada Jabuuti bay yaallaan. Waxaa marka sagaalka markab ay ugu talagaleen Itoobiyaanku in ay iyaga laftoodu dara gaara ay ka yeeshaan badda Soomaalida ay leedahay.
Sax.
Ay ku doodayaan oo leeyihiin annagu waxaan ugu jeednaa macnaha qarashkan yareynaya ka imanaya nooga imanaya meelaha kale, pirateska ama dadkan burcadbadeedkana waanu la dagaalamayna ayuu ku doodaya. Laakiin waxa jireed la yidhahdo Indian Ocean ay cadaysay mar waraysi lala galay nin madax ka ah inay 5,000 oo ciidan oo ciidanka badda ay, siduu Cabdiraxmaan ama aan horeba ugu sharaxnay barnaamij ka soo baxay dhabakaada leh TV kaas lagu sharaxnayba, in 5,000 oo ciidana ay ku tababarayaan baxeerada loo yaqaano ama baxeerada loo yaqaano ama meesha
Baxardaad.
Biyaxawareedka loo yaqaano Baxardeyr, 5,000 oo ciidana.
Ha, gobolka Amxaarada ee Baxardaad meesha la dabcan waanu hayaa warka.
Taasi waa mid. Midda kale, nasiib darro waxaa hadda waxaan maqlay dhowaan, xataa laftooda soo saari doonaa kulli macluumaadkeeda, in jasiirad ka mid ah jasiiradaha yaryar ay leeyihiin Jabuuti oo xitaa iminka la wareegay nin Xabashi ah, sida jasiirad Faransiis ah, oo ninkaas uu yahay nin Tigreeya, la wareegay jasiiradda lafteeda oo uu madaxweynaha Jabuuti ka iibiyeyba, 30 sano u saaxay. Marka taasina waxay noqonaysaa caqabad ku noqonaysa badda cas oo ay Xabashida doonaysa inay badda halkaa fadhiistaan, oo ay xajiiradan ay tahay jasiirad yar ugu dhow Jabuuti, oo sida la sheegayo nin Tigreeya iminka oo maalqabeena uu iibsaday oo uu doonayo lacag badanna oo lacagna ka siistay dowladda Jabuuti, 30 sano loo seexay si uu la wareego. Waxaa aad iyo aad nasiib darro ah, inkastoo madaxweynaha Jabuuti uu isku dayo dhowr goor inuu Soomaaliya soo kiciyo, haddana waxaa moodaa carqalad weyn inuu dadka Soomaalida ku hayo, oo ay ka mid tahay seeqa markaba ay ogolaado inay Jabuuti yimaadaan oo ay joogaan Ethiopian ku leeyahay, iyo in shidaalka laga soo saarayo dhulka Soomaali Galbeed ama dhulka Soomaaliya ogolan loo yaqaano, uu isagu yahay ninka ogolaaday in dhuunta laga soo qaado halkaasi oo la geeyo shidaalkaasi u dhow meel Dhagax Buur agteeda saarkayo oo lasoo wado oo Jabuuti laga dhaafgareeyo, laga dhoofiyo. Taasina waxa weeye, waxaan leenahay dadka reer Jabuuti ee halkan dhegeysanaya iyo dadka walaalaha Soomaaliyeedba, arrintaa madaxweynaha Jabuuti sameynaya, labadaa dambiye ee maraakiibta uu maaragtay halkaa soo dhaweeyey ee seeqa markaba, jasiiradda uu siiyey Xabashida hadda ay qaateen ee dowliska ay u bedeleen, iyo bad iyo maxarda iyo saliidda laga soo saarayo dhulka Soomaali Galbeed ee uu isaga ogolaaday in la mariyo Jabuuti. Intaas waxaan u aragnay tahay khaayinnimo uu sameeyey madaxweynaha dalka Jabuuti Cusmaan Cumar Geelle, oo ah nin dadka Soomaalida dhiigooda iibsanaya. Waxaa xusid mudan in Cusmaan Cumar Geelle laftiisu uu yahay nin Dirdhaba Iskandari ka soo baxay oo gumayskii dhibaatadu leeyahay og, oo dadka Soomaalida la gumaysanaya dhibaatada lagu hayo og, haddana maanta nasiib darro uu yahay ninka u bareeray inuu kaba qaado noqdo dowladda Itoobiya. Wax kale waxaan doonayaa, dagaalka Itoobiya u dhammaanay, in laba boonto kale ku daro intaan su-aasha kale weydiin. Waxa weeyaan, dowladda Itoobiya dagaalka horta Soomaaliya ku haysta dagaal yar maaha, waa dagaal ballaaran. Waxaan la soconnaa markii dowladda Soomaaliya ay burburtay kabacdi 1988-kii in webiga Shabeelle horraantiisa meesha ugu sarreysa ee Canfarta degan yihiin, Canfarta Muslimka ay degan yahay, ay degan yihiin, Oromada Muslimka ay degan yihiin, loo yaqaano meelka uu ka sameeyey hydroelectric power ama biyo xadheen weyn oo electric ku shaqeeya oo Ruushka u sameeyey, kaasoo baaxadiisu gaarsiin tahay 1,153 megawatt, oo noqonaya biyo xadheenka ugu weyn marka laga reebo ka ku yaala Awaas oo hore lagu dhisay 1960-kii dowladda Itoobiya. Ka waxaa ka weynaan doona ka imika dhisaya, laakiin inta imika dhisan waa ka ugu weyn. Waxaana saan arkayo kolleyba uu yahay meelaha laga siinayo leerka dowladda Jabuuti oo noqonaya Jabuuti waxaa leerka laga siiyaa, waxaa laga siiyaa hydroelectric power, inkastoo aanu inuu kan yahay inuu ka Hawaas yahay, laakiin 65% baa la siiyaa leerka Jabuuti oo laga siiyo maaragtay webiga biyaha kasoo baxda. Waxaa kaloo Itoobiya ay hadda bilowday oo beri dhaxasa bilowday in 17 kilomitir ay leexiyaan webiga Shabeelle, isla markaana ay biyo xadheen ka sameeyaan meesha loo yaqaano, inkastoo weli aana cadda inuu yahay kaasi electrical yahay, meesha loo yaqaano Guri. Taasina ay keentay in webiga Shabeelle biyihii iman jiray u yaraadeen. Beri dhaxaasna dadku ay ka cabanayeen, khaasatan meesha loo yaqaano Beledweyne iyo Jowhar, iyo in biyihii guray oo biyihii laga qaatay oo ay qaateen Itoobiya qaadatay. Wax kale oo iminka ugu dambayso, warka ugu dambaysa aan haynaa uu yahay, xitaa si Soomaaliya lagu curyaamiyo dhaqaalaha soo maro webiga Shabeelle iyo Jubbe, in xitaa iminka ay Itoobiya Kenya ay ku heshiiyeen iyagoo maraya World Banka ama bankiga adduunka caalamiga, loola ogolaaday inay webiga loo yaqaano Jubba ay horaantiisa ay ka samaystaan. Maxaa Jubba sidiisaba haddaan idiin magacleeyo, wax loo wuxuu leeyahay qaybo ah webiga loo yaqaano Daawo iyo Gaani webi Ganaane iyo Daawa loo yaqaanaa iyo Jubba. Daawa waxaa la yaqaanaa, waxaa loo yaqaana Daawa waxa weeye webigan ka yimaada xagga dhulka la haysto ee dhinaca marka u leexda xaggan iyo maxaa la dhahaa meesha loo yaqaano ilaa iyo qabto baashi kale, Gaarisa ilaa Mandheera mara. Dhinaca kalena wuxuu imaadaa xaggan iyo Doola buu soo maraya, wuxuu imaadaa meesha loo yaqaano Ganaane. Marka Ganaane laba qaybood buu qabsaa, waxaa loo yaqaana webi Ganaane waa loo yaqaana, Ganaane loo yaqaana, webi Jubbana waa loo yaqaana. Laakiin marka nasiib wanaag Soomaaliya imaado, faracyadiisii waxay noqdaa mid keliya. Marka Soomaaliya soo gelaya wuxuu noqonayaa webiga Jubba oo farac keliya oo mid keliya oo weyn. Marka halkaa kama samayn karaan daam, laakiin waxay doonayaan daamka inay ka furaan kor, meesha kor ee xagga Soomaali Galbeed ah, si ay webiga imanaya Soomaaliya ay u joojiyaan. Kaa markaasi 40% bay doonayaan biyaha imanaya Soomaaliya in laga joojiyo kor, dabeedna bridge loo sameeyo inta udhexaysa Kenya Ethiopia, daam weyn halkaasi laga sameeyo. Marka waxaan kusoo gaabinayaa colaadda Ethiopia iyo Kenya ay wadaan waa colaad intaan leh. Waxa oo kale oo si dheer oo aan doonayaa inaan dadka u sheego oo aan iska ilaaway, meesha loo yaqaan Lama oo meeshii dhulka NFD ka tirsanaan jirtay ee Kismaayo hoosteeda ee haddana laga jiray, dhulkii laga jiray xeebta ahayd ee Lubsi Mombasa ahayd, waxaa hadda Yurubiyinkii Soomaaliya kala jiray ee Ingiriiska iyo Maraykanka ay ku jiraan, ayagii baa haddana 5 bilyan bay geliyeen oo lacaga halkaasi si South Sudan lagu xidho oo dhuuma ah lagu xidho halkaasi, oo markaa halkaana ay noqoto meel weyn oo xeeb, jasiirad, maxaa la dhahaa, digad weyn oo halkaa saliidda ka soo qaada Jubba meesha keenta, iyagoo doonaya inay Suudaanta Koonfureed ka curyaameeyaan dhaqaalaha ay siinayso Suudaanta Waqooyi ee muslimka, Soomaalidana ay ka curyaameeyaan halkaas, oo inkaana 5 milyan, $5 bilyan bay geliyeen. Waanad maqashaan malay dhowr jeer dowladda Kenya ka hadlaysa. Waxaasoo dhan waxa weeye waa iskaashi Soomaalida loo sameeyey. Oo dadka Soomaalida waxa sheegaya waxa weeye dagaalka Soomaalida ku socdaa wuxuu la mid yahay ka Falastiin oo kale, kor buu kasoo bilaabma wuu socdaa. Haddii aad ka dhidhiyi weydo oo aad walaalkaa Soomaali Galbeed, walaalkaa NFD difaaci weydo, adigu isdifaaci weydo, unionka difaaci weydo, Jabuuti dhibaato lagu hayo difaaci weydo, isiman weydaan, marka dambe Hargeysa iyo Muqdisho iyo Boosaal buu imanaya.
Waa run aad iyo aad. Haddii aad isdifaaci weydid weeyaan oo aad ka dhiidhi weydid dhibaatada ku dhacaysa walaalkaaga Soomaaliyeed, ama waqooyi ha joogo ama koonfur ama Kenya ama Ethiopia ha joogo, dabcan halkaagaa lagu imanaya, way suurtoobi kartaa. Oo gaalada waxay ku maamaha "Nothing is impossible." In Burco iyo Hargeysa iyo Boosaaso iyo Garowe iyo Muqdisho iyo Kismaayo la yidhahdo Ethiopia loo badaheena de waa kuwa imkaba, dabcan waa wax iman karaa haddayn isku mashquulkaa ka bixi weyno. So intaanan su-aasha ugu dambeysa ku weydiin, dabcan oo xalku wuxuu yahay aan raba inaan kusoo gabagabeeyo, waxaan rabaa inaad in yaroo akhbaara naga siisid dabcan diyaaradaha Ethiopia oo haddaanan khaldanayn dhowr iyo afartankii mana la aasaasay. Waxa aan dhegaysanaya maalin dhexdaasa oo ay u dabaaldegayeen sanad guradoodii kasoo wareegtay, taloma 60 bay ahayd, I don't know, ma garanayo. Marka waxay soo fadhiisiyeen dabcan nin Amxaara ama Xabashi oo af Soomaaliga ku hadlaya. Ninkaasu markaa wuxuu yidhi waagii dabcan diyaaradihii Soomaaliya, markii diyaaradihii Soomaaliya meesha ka baxeen Somali Airline, ninka Itoobiyaanka wuxuu yidhi maadaama oo diyaaradihii Soomaaliya, Somali Airline, ay meesha ka baxeen, dadka Soomaaliyeed diyaaradahoodu waxa weeyaan waa diyaaradaha Etoobiya, half pricena waan uga dhigaynaa. Halkaa waxaad moodaysay inuu dabcan aanay Etoobiya doonayninba in diyaaradihii Soomaaliya ay soo noqdaan oo wanaga nimankaba dee diyaaradahoodii adeegsanayna. Marka su-aasheedu waxa weeyaan, maxaad akhbaar ka haysaa? Maalmaha dambe waxaan maqlayay oo xukuumadan cusub iyo dabcan rajada nimanka timi aan maqlayay Somali Airline baa lasoo celinaya iyo diyaaradahiinii oo dabcan dib baa loo yegileelaya. Maxaad akhbaar naga siin kartaa?
Cabdisalaam, aad iyo aad baa mahadsan tahay. Horta marka hore waxaan mahadnaqayaa Madaxweyne Farmaajo, Ra-iisul Wasaare Khayre, oo anagu aanu isku kule isku jaamacadahan oo aanu si fiican isu naqaano oo noor wada joogu jirnay. Waa niman runtii aad iyo aad dadaalaya oo maamulkoodu aad iyo aad u shaqaynayo, horumar fiicanna hadda way ku wadaan, inkastoo dad kale oo dowladii hore la shaqeeya carqalad ku wadaan iyo xumaan oo iyo xaasidnimo ay ku wadaan, laakiin waa niman aad iyo aad u shaqaynaya, way ku mahadsan yihiin.
Maasha Allah.
Si wanaagsan bay ku wadaan. Haddii aan kusoo su-aasha weydiisay, way dadaalayaan oo weliba wasiirka hadda loo xil saaray duulista hawada oo loo yaqaan Omar, nin dhalinyaro ah oo Maraykanka yimid, aad iyo aad buu dadaalayaa. Waxaan la soconnaa in dowladdii Soomaalidu ay la soo wareegtay already duulis, maxaa la hawadii Soomaaliya, oo iminka qalabkii Badankiisa uu Xamar yaallo, shirkad markaa Maraykan ay tababarayso, shaqaale badan oo Soomaaliyeedna tababar loo keenay oo ay wadaan Muqdisho looga dhisay meelaha lagu tababaro, qaar kuwa kalena ay kasoo wareegayaan already imika aan Kenya kuwii fadhiyay Soomaalida ahaa. Maalin dhaweyd shir bay qabteen. Markaa shirkaasi ay qabteen anigoo la socday wasiir Omar. Markaa waa nin aad u maskax fiican runtii. Wuxuu la tashanayay raggii hore ee Soomaaliya la shaqayn jiray ee baarlamantada ahaa ama raggii maamulkii hore ka qayb galay. Waxay markaa doonayaan inay ka wada hadlaan si loo soo celin lahaa Somali Airline oo ay u bilaabmi lahayd. Sababta waxa weeye, Somali Airline waa muhiim inay Soomaaliya ka bilaabato, waayo lacagta Soomaalida Airline ay dhaqaalaha ay dowladda Soomaalida geli lahayd maanta waxaa qaatay dowladda Kenya, dowladda Dubai iyo dowladda Ethiopia. Saddexda qolna waa saddex qol oo dowladda Soomaalida cadow ku ah. Dhaqaalaha galayana waa dhaqaala cadow galay, dhaqaalaha Dubai gala waa dhaqaala cadow galay, dhaqaalaha Ethiopia gala waa dhaqaala cadow galay, dhaqaalaha Kenya gala waa dhaqaala cadow galay. Marka waa arrin tallaabo fiican oo ku dhaaqeen oo ay doonayaan iminka, inkastoo isagoo uu yidhi waanu ku jirnaa imika hawsheedan ku dhex jirnaa, kasii hordhici maayo, laakiin kolley layman bay ku jiraan dee kolleyba diyaaradaha iyo meelaha kasoo ilaan waxoo dhan way waxaad moodaan niman hawsha meel fiican u marayso inay ku jiraan.
Waa mahadsantahay. Ugu
Waxaan intaa ku daraya waxa weeye oo aan dadka u sheegayaa, dowladda Soomaalida wax kala soo wareegtay khadkii loo yaqaanay 252 oo ahaa isgaarsiinta, kaasoo ahaa muhiim. Sababta waxa weeye, qoladan isgaarsiinta haysta, ama Hormuud ha noqoto ama Somtel ama Telesom ha ahaado, lacag fara badan fara badan oo xaaraana waana cashuur laga bixin jirin bay cuni jirin, waana cidna siin jirin. Dowladdii hore Soomaaliya waa taqaanay, markay isgaarsiinta gacanta ku haysay dhaqaalo badan baa kasoo weli jiray cashuurta. Dhaqaala ma bixiyaan nimankaas, weliba niman wadaada sheegan ay u badan yihiin raggaas, niman dhaqaalo ma bixiyo maaha. Marka iminka ka bilaabato markay 252 soo qaataan, waxay ku khasban inay markaa shuruucdii way horumariyeen. Nin kastoo 252 isticmaalaya ee Hargeysa jooga ama Burco jooga ama Boosaaso jooga ama Muqdisho jooga, halkiisa ayuu cashuurta Muqdisho kusoo shubayaa. Haddii kale meeshaa lagaga xidhaya, because khadkii iftaaxi waa la siiyey, waa haystaan. Haddaad cashuurta lagu talagalay soo shubi weydo, meeshaa laga xidhaya. Taasina waa horumar fiican ay gaadheen. Ta kale aan doonaya dadka inaan u sheego waxa weeyaan, dowladdu way dhaaqday oo way socotay oo meel fiican maraysaa. Waxa caddaynaysa waxa weeye, dowladdii hore Xasan Sheekh ee dadkii ka horreysay, aan waxaan usoo tagnaa oo aan anigu aan xaadir u ahaa, shir baan ka qayb galay London lagu qabanayay oo ay wasiiro Soomaaliyeed yimaadeen. Wasiirada uu ka mid ahaa weliba ninka la yidhahdo Xidiga hadda aad maqasheen ku jira wasiirada iyo rag kale oo iyo dumar kale oo xildhibaana. Shirkii markaan ku jirnay xaflad weyn buu ahaa. Waxaan ku aragnay meesha laba naagood oo Afrikaana wax qoraya. Wasiirada wasiir waxay dhahaan, naagaan maxay yihiin? Waxay dhahdeen, heerkaasaan gaarnayo mabadii annagana maamulba gacanta kuma jiro, yuanta gacanta ku jirtaa, hodheeladaan degannahay iyo qarashka baxaaya, kuwana daba socda, kuwana na maamulaya. Hodheelka xataa ayaga lacagta ku baxaysa ayagaa sheegaya, odhanaya waxaan nahay 10 qof baan xildhibaana, lacagta ayagaa bixinaya oo jeebka iyagana la socda oo lacagtii bixinaya. Sababtoo caynkaa loo sameynaya wuxuu yidhi, waxay nagu yidhahdeen oo weli markaa Xidig afkiisa kiilo meesha fadhiyey.
Xidig waa ninkan, iga raaleha oo aqoon-yahaan Jaamac Kahin, waa ninkan iminkana had iyo jeer dowladda mucaarad ku ah ee baarlamaanka ku jira ee u dooda yidhaahda.
Wuxuu afkiisa nagu yidhi, anigu la fadhina, aniga nin kale oo daari aan la fadhinay, wuxuu yidhi, halkaasaan gaarsiinay, ana loo aaminaynba maanta waad arkaysaan buuriyo dumarkaan la socda madowga ah UN la socda ama soo dirtay ayaa hodheelka kharashkiisa iyo waxoo dhan iyo kharashka suuqaan gelinno boka minig ayaana siinayo oo la aaminsan, anaga shirba gacanta lama galo. Horta marka dowladdii Xasan Sheekh ama dowladda ka horreysay waa dowladda gacanta lagu hayay oo loo arkay inay yihiin dad musuq maasuq barkan oo lacag badan oo musuq maasuq lunsaday. Musuq maasuq ay lunsadeen wax ka caddaynaysaa sida caalamka ay qoraan, World Bank ku qoraba baa lasoo bandhigay lacagii ay lunsadeen. Dowladdan iminka inay tahay dowlad transparent ah oo ay tahay dowlad daacada oo si saxa u shaqaynaysa, saddex qodob baan ku caddaynaya. Qodob koowaad waxa weeyaan, dowladdan hadda World Banki ama banki adduunku waxa uu Saamaxay.
Iga raale haw. Inoo share gareeya walaalayaal, dabcan barnaamijka inoo share gareeya si dee bulshadoo dhan u wada gaadho intiina halkaa iga daawanaysa dabcan ee wanaagga iyo dowladnimada jecel, waayo wixii xaqiiqa dabcan waa inaynu isu wada gudbinaa. Okay, hore u soco Aadan.
World Banka ama banki adduunka waxay ka saamaxeen diinta Soomaaliya lagu lahaa oo fara badnayd berigii hore intay ay ku jirtay civil warka ama dagaalka sokeeye. Nus baa laga tuuray, nuskina waa la eegayaa in laga tuuray in kale oo la doonayo maamulkooda soo shaqeeyo. Ta labaad ee kale ee hadda aada lagu ammaanay waxa weeyaan, Yurubiyanka markay Xamar yimaadaan, lacagta waxaa gacanta loo geliyaa prime ministerka iyo madaxweynaha toos.
Maasha Allah.
Iyaguna waxay tusaan wixii hore ay qabteen oo cadayn ba cadayna. Waxaa ugu dambeeyey imika 200 oo milyan ayaa muddo.
Ilaa iyo wadada kale oo Muqdisho ilaa iyo Jowhara, dhulka webiyada dhaqaalaha. Waxaa ku xigay 3 casho ka hor inaad maqashin muujiyey, dowladda Maraykanka ayaa bixisay dhaqaalo ballaaran oo ah 300 oo milyan oo dollar oo cash oo ay u siiyeen dowladda Soomaaliya, faraha ku saareen oo u dhiibeen prime ministerka iyo weliba wasiirka maaliyadda oo gacmaha ka saareen, iyagoo soo maray UN iyo meel loo soo marin. Labadaa qodobkaasi waxaa kutusaya in dowladda imika jirta Soomaaliya la aaminsan yahay oo loo arkayo in dowladdan shilimaadkii ay bixisay uu yahay quite clear. Waxaa kale ku noqonayaa ninka loo yaqaana Bayle oo ahaa 2 sanadoodka ahaa directorka bankiga African Bank ku yaala Ivory Coast, uu yahay aqoon-yahan PhD ku haysta cilmiga dhaqaalaha, in badan ka shaqeeyey, isla markaana daacadnimo ku shaqeynaya, wuxuu soo hayay clarify. Markuu Muqdisho ku qabanayo shirar kale mar walba ku doodo, idhahda intuu soo qabto shir jaraa'id: "Anigu waxaan ahay wasiirka diyaar oo ah in la weydiiyo maalintii aan bilaabay ilaa imika bil walba wixii aan waa lacag bixiyey, waxaan soo qabtay." Intaas waxaa kutusaa markaasi sida fiican transparency ama nadiifta musuqmaasuq xaara musuqmaasuq ka nadiifta ee dowladda hadda u shaqeynaysa. Wixii madowga hadda arkayaan kulle way ku dhex jiraan. Marka cabsana.
Waa mahadsantahay, aqoon-yahanaan Jaamac Kaahin. Ugu dambeyntii dabcan waxaan rabaa inaan su-aasha ugu dambeysa waxa weeyaan oon kusoo gabagabeynana dabcan, waa maxay xalka ugu dambeeya ee dabcan bulshada Soomaaliyeed aada u jeedinaysid ama talada ugu dambeysa bulshada Soomaaliyeed siinaysid?
Halkan ugu dambeeya waxa weeye, aan Soomaalida usoo jeedinaya waxa weeye, beri baa waxaa la yidhi libaax ayaa taag waayey shan sac oo midna madow yahay, midna casreeya, midna midnaba kala duwan leh. Markuu cararaba way kusoo cararaan, wuu cuni kari waayey. Markuu u taagi waayey, uma doonay inuu cuno, u taagi waayey oo mar baa meel fadhiya ayuu barigii mid gaar ku arkay meel tagan, markaas ku ooy waa maa Soomaaliya. Adigu dee kaasaa ku caayo, wuxuu leeyahay adigu casaan baa kaasaa ku caayo, wuxuu leeyahay madow baa tahay. Dabeetana inta kuwii kale cararaan bay kala baxaan. Waa halxalaale sheekayska maaragtay dee lagu abaaraya.
Gobani maasha.
Saacadda kala baxaan, midba gaar u baxay. Ayuu markii dambe libaaxi bilaabay inuu midba gaar u cuno. Way kala baxaan, soo garamaysa, way kala way iskhilaafeen.
Si fiican. Si fiican.
Soomaalidan khilaafkan hadda lagu abuuray ah maamul goboleedka, bal nin wal oo Soomaaliyeed baa dhegeysto. Aqoonyahanniinta Soomaalida ee ka sheekeynaya ee shirkii Elebort ka qayb galay ee Kenya waxay caddeeyeen in Soomaalida aqoonyahanniintoodu ay keeneen in Soomaaliya county wax loo yaqaano Kenya ama gobol gobol ahaan ay ku shaqeeyaan, laakiin London School of Economicska London ku yaala iyo Europeanku ay keeneen habkan ah maamul goboleedka si Soomaalida laiskaga hor keeno oo laisku xamajxaabiyo oo laiskaga hor keeno, oo ah kii beriga hore loo qaybiyey mid la mid ah oo doonaya Soomaalida in loo qaybiyo. Marka dadka Soomaalida waxaa loo baahan yahay inay tactical ay ciyaaraha Europeanku ay fahmaan. Shan marka hore laga qaybiyey, maantana kan kale ee maamul goboleedyada la isku hindiraayo ee dowladda dhexe ee Soomaaliya maxaalada jilcinaysa waxaa keenay fikraddaas European keenay, fikrad Soomaaliya ka maaha. Aqoonyahannin Soomaaliya wax soo bandhigay in laga dhigo gobol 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 laga dhigo Soomaaliya. Taa marka waxay u baahan tahay in dadku ay fikiraan oo arkaan meesha Europeanku ay ka taagan yihiin Soomaalida.
Waa mahadsantahay, Aadan. Kolley waa gabagabadii. Aad iyo aad baa umahadsantay waqtigaaga qaaliga aadna siisay. Shukran.
Halka ugu dambeeya kaga baxay waxa weeye, waad arkaysaan oo barnaamijkan caawa waqti dheer buu qaatay. Waxaa ka sheekay duulimaadka uu ku hayo Etoobiya dhulka Soomaalida, Soomaali Galbeed iyo gobolka Ogaade ama loo yaqaano Soomaali Ogaade, dhibaatada ay ku hayaan dowladda Kenya ku haysa dhulkii xitaa la qaatay ee ahaa NFD ama Soomaali ama North Eastern wax loo yaqaano ay ku hayaan ilaa haddadaas. Weliba ay dee ay u sameeyeen, ay leeyihin waxaan u sameynaa gidaar baan u sameynaa Soomaalida u sameynaa leeyihin. Dhibka kale ay ku hayaan iminka xitaa Soomaalida gudaheeda, webiyadii ay doonayaan xitaa inay Soomaalida biyihii ka joojiyaan. Dhibka kale ee ah in xitaa webiyadii ay ku samaystaan bayaxlina ay biyaha ku yareeyaan. Dhibka kale ee meesha ah ee dhaqaalihii xaggaysa oo cabsaan ka sheekinayay oo ah diyaaradda Ethiopia Airwayska, qaadka, wax oo dhan in laga dagaalamo, iyo iyadoo maanta ay dadkii ay durubayna ogolaadeen xabashidii caynka cadow ku waan maanta in 90% laga siiyo Berbera share oo ah nasiib darro weyn oo wax laga cadhoodaa, iyo 27 ama 24% laga siiyey meesha loo yaqaan baxdaa Boosaaso Ethiopia oo share ku laalaysa, oo labaduba ay yihiin laba dhabar jaba. Marka dadka waxaan leeyahay sidan si maaha haddaad ku socotaan sida Falastiin noqonaysaan. Dadku ha midoobaan, nimanka dhigiya xabka ee gobollada fadhiyana sii qabta, Soomaaliya ha midoodo, Soomaaliya ha israacdo.
Maasha Allah, Allah yabaarak, shukran.
Waxa kale afar su-aalood kale ay weydiin karaan, diyaar baan waxay inaan loo jawaabo.
Dabcan su-aal quraba qof baa ku weydiinayey halkaa inoogu soo qoray oo lahaa aqoon-yahanku.
Barnaamij sidan oo kalea wiigii marma nooga dhigi doonaa insha Allah haddii Ilaahay inagu simo. Waa su-aal halkaa laygu soo qorayey ayay ku weydiinayaan. Dabcan waxaan rabaa inaan intaana su-aashaada aanad u galin inaan dadka xasuusiyo aqoon-yahan Aadan Jaamac Kaahin iyo rag kale oo Soomaaliyeed uu ka mid yahay isaguna Faysal Abrone iyo tiim kaloo fara badan. Waxaad mar kasta kala xidhiidhi kartaan oo aad kala socon kartaan TV-ga la yidhaahdo Kalsan TV. Barnaamijka YouTube-yadana waad ka helaysaan iyo Google-ka TV-gana waad kala socon kartaan. Barnaamijka magaciisa la yidhaahdo Dhabka Hadal, Dhabka Hadal halkaasaad ku arki doontaan. Waa rag isu xilqaamay inay cadowga Soomaaliya tooshka ku ifiyaan, mar kastana danta guud ka hadlaan, taageeraan. Dabcan waa kaa imikaba dabcan dowladnimada hala taageero, wanaagana ka hadla oo wanaaggii dowladdiinana sheegaya. Su-aashaasunbaa ilaa imika inoogu soo noqonaysay. Dadkana dabcan aniga waan xasuusinayaa qolyaha halkan Facebook iga daawanaya iyo kuwa iga daawan doona YouTube-yadaba. Hal su-aal, Faadumo Magan, walaal soo daa haddaad su-aal qabtid. Horta su-aasha hore inooga jawaabo.
Su-aasha hore ka jawaabaya Absalaan, inta gabadha su-aasha tii hore ka jawaabaya.
Okay, si fiican su-aasha hore inooga jawaab.
Yidhi wiikiiba mar ma soo gelaysa? Haa, diyaar baan ahay walaal. Anigu kastoo siduu Cabdisalaan sheegayay aan hawlo badan ku taxalluqo oo anigu aan ahay kolleyba nin hawlo badan ku dhex jira oo aan horena ku sheegna kasla laba jeer ka noqday lagu doortay, laba jeerna aan guddiga fulinta xisbiga shaqaalaha ka mid noqday. Aqoon ahaana jaamacado kala duwan aan ka soo baxay oo Norway iyo Ingiriiska wax waliba master degree ka sameeyey. Haddana waqtigaas tahay intaa aqoonta aan leeyahay, anu miyi nin Soomaalida aqoon leh, aqoonta guriga fadhiisanaa miyi. Waxaan doonaya marka aqoonteeda xataa dadka inaan ugu faa'iideeyo. Waxaan usoo galaa social media waxa weeye aniga iyo Faisal Abrone aan ka hawlgalno TV-ga loo yaqaano Kalsan qaybta Dhabka Hadal. Haddana waxaan kana soo galnay weliba Faisal oo taariikhyahan oo taariikhyahan aad ugu fiican aan soo geli doona, iyo gabadha kale iyadana aqoon-yahaneed la yidhahdo Safiya Yaasiin aan ka howlgeli doonaa si dadka dhalinyarada ee aan waqtiga u helin inay ku daawadaan TV-yada noocaas ah. Aniga iyo Faisal Abrone iyo weliba aqoon-yahan Safiya Yaasiin halkeena aan soo geli doonaa waqtiyo kala duwan oo gaara. Anna wiigii war waan soo geli doonaa si aan macluumaadka anagu aan hayno dhalinyaradan jiilka cusub ee idinku ay ka mid tihiin ay uga faa'iidaystaan, wadaniyada Soomaalidana ay u fahmaan, qolooyinkan hor fadhiya ee qabiilka hor fadhiyana ay beenta iyo balaayada sheegayaan aanu dadka uga wacyigelin.
Okay, su-aasha labaad. Horta marka koowaad, aqoon-yahan, bulshada oo dhan aad iyo aad bay ku salaamayaan oo fariin u aqaan dadka oo dhan. Waxay ku leeyihin halkaa oo nagu xidhan oo dad aqoon-yahan oo dee dunida dacaleeda jooga. Dabcan waxay leeyihin marka koowaad horta nagu salaan aqoon-yahanka.
Salaamullahi.
Okay, su-aasha labaad ee ay ku weydiinayaan waxa weeyaan, ciwaanka ma noo sheegi kartaa barnaamijka Dhabka Hadal? Ayaan filayaa inay ina weydiinaya YouTube-ka. Dabcan TV-guna waa TV-ga Kalsan. Marka TV-ga garte waxay ku weydiinayaan ciwaanka. Ciwaanka walaal Facebook haddaad u baahantihiin waa Aadan Kaahin oo anigaa isugu jirna. Aadan Kaahin baa ugu qoran oo dabcan sawirkiisana halkaa waana soo dhigi doonaa ama dee.
Haddaad gasho barnaamijka Dhabka Hadal ku gasho YouTube-ka, waxaa kasoo baxay sawirkii aniga sawirkii imika sawirkii arki maysaan. Dad badan baa doonayna malay arkaan. Waxaa laga yaabaa inuu telefoon kusoo hadlo mar walba.
Waa run, insha Allahu tacala. Me waxaan cilad farsamaa yaro jirta. Marka dambe anigiyo aqoon-yahanku halkan live ka wada noqon doonaa, waadna arki doontaan insha Allah. Barnaamijyadana way sii socon doonaan. YouTube-ka un bay ku weydiinayaan. Aadan, iga raali haw.
TV loo yaqaan Kalsan TV Google gasho, waxaad arkaysaa barnaamijka waxaa daadiya ama barnaamijka madax ka ninka loo yaqaano Faisal Abaroone. Anigu waxaan ka ahay taxliil ama analysis baan ka ahay. Muddo 4 sanaa wadnay barnaamijyada aanu qabanay, barnaamijyo aad u fara badan oo ka hadla dhulkan ay Soomaalida haystay, Soomaali Galbeed. Waxaan ka hadalnaa Jabuuti, ilaa barnaamijyo badan baan Jabuuti ka samaynay. Halkan lafteeda waan kasoo dayn doonaa barnaamijyo Jabuuti ku taxalluqa. Insha Allah ka dambaan kaga hadli doonaa iyo Soomaaliya, geeska Afrika oo dhan guud ahaan. Marka waad daawan kartaa, dad ku gasho Google waad arki kartaa. Saasaan kolley kaa ugu jawaabaya.
Okay, dad badanna waxay ku leeyihiin si gaara noogu salaan aqoon-yahanka, oo si guudna way kuu salaamayaan iyo si gaaraba.
Salaamullahi, salaamullahi, waana jeclay dhammaantiinba.
YouTube-ka un ciwaanka lagu galaya waxa weeyaan Dhabka Hadal baan filaya. Hadday Dhabka Hadal ku qoran way arkayaan.
Dhabka Hadal Kalsan TV, Dhabka Hadal Kalsan TV.
Ha, Dhabka Hadal Kalsan TV. Weliba waxaan jeclaan lahaa anigiyo aqoon-yahanka in yaroo kaftina halkaa u mariyo. Bulshada waxay nagu xamataa baryahan dambe qolyaheega reer Togdheer iyo Waqooyi Galbeed iyo inaanu dhammaantay kasoo horjeesanay soomaalinimadii iyo mabda'a soomaalinimo. Aqoon-yahan Aadan Jaamac Kaahin, waxba qabiil looma baahna, laakiin deegaan ahaan idinku saa ku garta iyo qabiilka. Anigu qabiiladii imika waan iska daaye. Waa nin reer Togdheera oo Burco, gaar ahaan degmada Burco kasoo jeeda.
Ninka la idhaha Faysal Abrone ee isaguna barnaamijka Dhabka Hadal waa nin reer Awdala oo Boorama. Rag kaloo fara badan oo iyaguna talooyina siyaano way jiraan oo aan moodina bulshadii Soomaaliyeed. Kolley aadana waxoogaa yaroo xanafaba bulshadii la dhex dhigay oo waxaa loo qaadanayaaba iminka xaggaa waqooyiba hadday noqotaba, anoo waqooyiga o dhan isku wada daraya, inkastoo dee dad badan oo geesiinoo waqooyigaaba jiraanoo iminka ragga halkaa nagala xidhiidhaya ama dadka halkaa nala socdaaba, ama Laascaanood ha noqoto ama Burco ama Hargeysa ama Ceerigaabo ama Boorama iyo Hargeysa iyo Burcaba ha noqotay ay ku jiraan. Haddana aniga iyo aqoon-yahanko weliba macalinkayga si gaara waxaan uga soo dejeednaa gobolka Togdheer, magaalada Burco. Anigana waa macalinkayga gaarka, halkaas baanad kala socon doontaan insha Allahu tacaala. Soomaaliduna mid weeyaan. Waa dardaarankaagii ugu dambeeyey aadan. Kolley intaasunbay dadku su-aalahayna weydiinayan, intaasaa ka mid ahaa dardaarankaagii ugu dambeeyey. Waynu soo gabagabeynanaa insha Allah.
Okay, waxaan doonayaa inaan salaamo dhammaan dadka ka daawanaya Facebookan. Waxaan doonayaa inaan joogtiino wixii aqoontayada iyo experience aan leenahay. Dadka Soomaalida dhammaan baan isku soo dhaweyno. Waxaan doonayaa dhalinyarada generation, dadkiina cusub generationka, in haddiidan ka dhidhiin maanta waxa soconaya meesha joogtaa la isku iman doono. Marka waxaa loo baahan inaad u fikirtaan sida ninka Giriiga u fikiraayo ama ninka Xamaariga u fikiraayo, aad ku fikirtaan in maxaa idinku dhulkiina aad u dhaaf dhulkooda u dhaaf dhulkooda u doonan weyday oo kiina soo doonanayo. Waa inaad markaa Soomaalinimada iyo midnimada iyo qaranka ayuunbaa meel lagu gaari karaa. Adigoo iskaashin oo dowladda Soomaalida adag haysanna, Xabashi iyo Kiinamana iska gaari kari maysid. Marka waxaan ku talinayaa dadka mucaaradada ah ee dowladda Farmaajo maaragtay meelaha ka qaylinaya, kasoo horjeeda, na ka hortaga midnimada iyo Soomaalidana hala taageero. Guud ahaan saasaan idin leeyahay. Sidaa waan salaamaya dhammaantiinba. Waxaan doonayaa inaan si gaara u salaamo dhammaantiin inta barnaamijka soo qayb gashay, Cabdisalaan oo barnaamijka soo qayb gala hadda.
Iga raali ahow aqoon-yahan, isaguna waxaa markasta si gaara kuu salaama oo aan ilaawaa. Iga raali ahaad, Aadan Cabdi baa ugu qoran Mahdi, waa nin reer Taleexa ama dabcan dee bulshada qaar baa iska wareersane. Professor Cali Khaliif baabay isku qoys hoose si yihiin. Waa midnimo qaran, waa macalin, Sweden buu degan yahay. Aad iyo aad buu idhahdaa hadee jeer aqoon-yahanka igu salaan insha Allahu tacala. Marka dambena waad xidho doontaan, isna halkan buu kaa salaamaya.
Maasha Allah, maasha Allah, waan salaamaya dhammaantiinba. Waxaan salaamaya ninka dadka ka qayb qaata barnaamijka.
Mee reer Sanaag weyn, reer Cerigal, sax haye.
Waxaan markale salaamayaa Safiya Yaasiin, waxaan salaamayaa Faysal Abarone, waxaan salaamayaa Cabdisalaan, Jamiila, dhammaantiinba, ninka loo yaqaano Maxamed Soomaali, dhammaantiinba dadkiina noo kale ku xidhan waa mahadsantihiin. Saas iyo maca salaama idin leeyahay haddii aan su'aal kala weydiinayn.
Wacalaykum asalaam. Mee su-aal dambe inooma taala insha Allahu tacaala. Wiigaga un bayn haddii Ilaahay ka dhigo wiikenadaynu ugu iman doonaa barnaamijyada noocan oo kalea dhammaan bulshada Soomaaliyeed. Walaalayaal, maalmaha kale waa maalmo iska shaqo. Xildhibaankuna howlo fara badan buu qabtaa. Sidaa uu idiin sheegay, laba jeer buu xildhibaan soo noqday oo councilor soo noqday. Iminkana dabcan wuxuu ku jiraa siduu ino golaha fulinta ee xisbiga Labourka. London buu degan yahay. Waa nin Soomaaliyeed, maasha Allah, barnaamijyada iyo howlaha badan ku jira.
Milton Keynes, Milton Keynes.
Ha, magaaladaada waxaan jeclaan lahaa, in badan waa khaldaa aqoon-yahan, inaad magaaladaada xildhibaanka dhowr labada jeer ka noqotay ama deegaankaaga rasmiga ah, bal inaad caawa dadka adigu sheegtid. Anu magacaas uu iga khaldaa maanta.
Magaalada degan waxa weeye Milton Keynes, waa Milton Keynes.
Milton Keynes oo ka mid a gobolkay tahay iyo waxaa balo wada sharax iyo meeshay ku taallo.
Gobolka loo yaqaana Buckinghamshire ee ku yaala Ingiriiska.
Maasha Allah, gobonimo. Waad mahadsantahay, Allah ya baarik, habeen wanaagsan. Aad iyo aad baan kuu salaamaynaa aniga iyo dhammaan bulshada halkan naga daawanaysaaba.
Asalaamu calaykum, waa mahadsantahay Cabdisalaan.
Calaykum salaam waraxmatullah. Waad mahadsantihiin dhammaantiinba walaalayaal, meel aad ku sugantihiinba. Insha Allahu tacaala Soomaalinimada ayna deeqda, midnimada aynu ka shaqayno, qabyaaladana meel uga soo dejeesano, maamuladeena iyo dowladeennana aynu taageerno. Saasaynu kaga ciid cadow oo dhan kaga adkaan karaynaa. Laakiin isqabqabsi dabcan horumar ku keeni mayno. Bulshada Soomaaliyeed waxaan leeyahay iyaynaan sida Falastiin oo kale noqonin. Dabcan dee maantana rag baa nool, shalayna rag baa noolaa. Kuwii haragga wax kaga seexanaya Ingiriiskuwa rag bay ahaayeen waqooyi joogay. Kuwan maanta Itoobiyaanka 19% siinayaana waa rag, kuwa inaguna rag bayna, kuwa kasii dambeyn doonaana waa rag. Marka walaal inta badan fiidadkan soo galaa. Markaa haddii Ilaahay ka dhigo, anigana Cabdisalaan ahaan haddii aan war markaa degdegay waxba inagu iman, waa inoo weekenka dambe insha Allahu tacaala, Sabtida ama Axadda. Aad aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.